Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa. طيب hadduu qofku hadli waayo aniga markiiba waan dejinayaa. Ah, jaaniskiina uu kaa dhamaaday inay la hadashid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa fiicanta walaal.
Waan fiican, adiga ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maanta mawduucu muxuu ku saabsan yahay?
Imikaa baan furayba. Bismillah xataa ma odhan.
Wallahi haddaa bismillah anaa odhanaya.
Adaa odhanaya oo odhan bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aayadda ma ku
Bal quraan qur-aanna nagu qabalo xataa aayad qur'aana. Codkaagu macaan ku yahay qur-aanka.
Wallaahi dadku saasay ku dhahdaan. Anu laakiin de ma ogeyn.
Haye bal yalla bismillah. Waa bilow. Baxay. Anuu manku maqlin laakiin soo qabso. Inkastoo aanan ogoleen imika maalmaha inay dad ila soo qabsadaan live-ka. Wuu baxsaday.
Maryan macaane, waa kula hadlaaya, maxaa mii maqlaynin?
Mana maqlin. Dadka weydiiya xataa.
Oh sorry. Qadka iga xunaa u maleena. Abaay macaane, su'aalaa rab inaan ku weydiiyo.
Ku soco abaayo.
Abaay macaane, qandho badan oo zaa'id oo tiro badan ay heeso. Marka isbitaal tagan oo thyroid iska baare, dhiiga infectionka liiga baar, waxaasoo dhan abaay macaane waa iska soo waaye. So waxaa liigu soo sheegay le dhuunta throat swab maa la dhahaa, wax saas ayaa liigu soo sheegay oo qalajiilan iisoo siiyey. So ilaa haddana oo qandhadii igamaba degeysabo ama weli qalajiihi cunoy.
Qandhow ma xaggan ba?
Marka macaan xanuunka haa, dhuunta dhan ay wala guduudatay. Oo gudaha dhan haa, dhinacaas oo midigta ilaa halaas ayaa xanuunaya ilaa dhegta.
Xaggan intaa ku Okay, xagee deganta adigu?
Abay Nairobi aa jooga macaane.
Ma waxaad qabtaa bronchitis iyo wax ma qabtaa?
Maya abay.
Dhakhtarku muxuu ku dhahay markaad u tagtay?
Isaga wuxuu dhahay waxaan wax weyn ma ahan, waxa waaye oo dhuunta oo infection le yar waaye. Halaa adi wuxuu isoo siiyey 15 xabo qalajiye, marka subaxii habeen cunu idhahe wuu kaa dhamaana. Then anoo weli qalajiyo cuno dhuunta sidii le u guduudan tahay, waxna ma iga tiro, qandhadana zaa'id le ahabo, zaa'id aa u dareemaa. Soo qandhadaas markaa dareemo inaa cabaar meel jiifa leh waayo. Adii 30 daqiiqo kabacdi qandhada way iga tegay, qabow waa noqonaa markaas.
Qandhuhu bal ifahansii, ma waxa kuwan xaggan ku jira mise kuwa xaggaa ku jira?
Gudaha dhuunta ma aragta, carabka gadaashiisa dhan.
Xaggaa.
Ilaa gadaala ay guduudataa.
Haa, kuwa xaggaa ku jira waayeen, sax?
Haa, carabka gadaashiisa.
Okay. Okay, adiga may dhegeysta anigu markaan ka hadlayo qandhaha may dhegeysataa mise ma dhegeysatid?
Maya, maalin hore waxaa kaala socday qeybaha waxaa kaala socday H pylori iyo gaaska iyo kuwaas.
Waa ka soo May. Si fiican ma socotid, arday fiican ma tihid adigu. Ma fahantid?
Maryane waa ah macaane.
Ma tihid arday fiican. Aniga ardayda fiican lazygaana ma dhegeysto. Laakiin
Sorry qurxay, horta gadaalka dhow waa kugu soo biiray.
Bade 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 waa kaa inankaaga ku hadlay. Maxaa baantay?
Yaa.
Bade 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 waa kaa inankaaga yidhaahay. Ma garatay?
Ay.
Awalan waxaan dhahaa dadka ku dhacday hargabka noocaas oo kala haysta ama qandhaha xanuunayaan, caanaha lo'da, burka cad iyo saliidaha waa inaad joojisid.
Okay, haye.
Ice cream iyo wax macmacaan ku jiro oo dhan waa inaad joojisid. Sonkor waa inaad joojisid.
Ay, sokor dhan ma isticmaalibo, shax xataa ma cabi.
Laakiin laakiin bur baad isticmaashaa iyo caano lo', sax?
Haa, caano ma cabi laakiin burkaa isticmaala.
Isku mid waayaan. Ma dhegeysatid adigu, arday fiican ma tihid, ma garatay? Maxaan kuu sameeya kaase?
Soo dhegeyso videoga ku qoran samboorka, isku mid waayeen, isku family, magaratay? Samboorka, qandhaha soo dhegeyso, iyo bronchitis markaan ka hadlayo soo dhegeyso videoyinka YouTube ka tag, markaasaad fahmaysaa.
Okay, diyaar waay macaanta.
Soo dhegeyso insha Allah, bacdeen shifa Ilaahay ha ku siiyo degdegaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya waan kugu daraya.
Aamiin macaani. Hee baa. Hee macaanta.
Haddaad tahay dadka, dad baa jira ku dhasha, dhegeysta hadaya, dad baa jira oo ku dhasha inuu jirkoodu meel xubin ay xasaasi tahay ziyaada ah, ay wax kasta saameynayso. Hadalka si fiican u dhegeysta, leanna meel kale ma ka maqlaysaan. Fa adigoo kale imika jirkaagu wuxuu ataagaa maxaa tiraa, qandhaha, maxaa tirahdaan, ayuu ataagaa. Macnaha adiga jirkaaga wuxuu u baahan yahay daryeel. Macnaha weligaa Allaha sonkor iyo caano iyo bur ma cunisid
Hay.
sidaanu jirkaagu u dagaalamin, naftiisa u dilin.
Diyaar.
Meeshan, ma garatay, aad ku xanuunaysa adiga waa albaabkii caafimaadkaaga, leano waxay u dhaxaysaa hawadii, jeermiskii iyo jirkaaga gudaha. Ma fahantay?
Sax.
Fa xidhiidhkan Allah mas-uul ka ah. Fa Nimca walaalo, soo dhegeyso videoga insha Allah tacaala, khayr badanna waan ku rajeynayaa.
Abbaay macaane, wax yar su'aal aan ku weydiiye. Marka lacala dhakhtarka markaa tagoo kaleeto wuxuu dhahaa qandhadan waxaa keenayso oo bakteeriyada dhuunta keenayso, soo qandhada asaga lee wata miya markaas?
Bakteeriyada waxay timaadaa markuu jirkaagu daciif yahay, ma garatay? Jirkaagu hadduu daciif yahay, dee qandhahuna ay ku xanuunayaan, dee of course bacteria kusoo galaysaa, isma difaaci kartid.
Hay.
Ilan bani aadamka Ilahay wuxuu siiyey awood isku difaaco, laakiin adiga awooddii baaba yaraatay.
Sax.
Ya fa adiga awoodda saan ku badinayaa waa markaan joojiyo burka iyo caanaha lo'da iyo caanaha boodhaha. Caana boodha iyo caana lo' waa isku mid walaalayaal, waxba yacni ha wareegina, isku mid ya.
Abbaay, badana caano ma isticmaali, laakiin burkaas unbaa marmar canjeero ka dhigtaa leh.
Ya, burka laftiisa jooji.
Okay.
Shaah xabadso, waxyaabo diiran cab, maxaa la dhahaa, isdaryeel. Video dhan baan ka sameeyey saa noocaas oo kale ah, soo dhegeyso YouTube-ka adiga tag bas insha Allah.
Haye macaanta, waa mahadsantay. Mar hore H pylori aa kaala socday hataa maalin hore waa maraa liiga helay videoyaashaada dib ugu laabta. Hadda maalin hore waa iska soo baaray, waa iska soo waayay, alxamdulilah waa ku laaban. Abaa, waa mahadsantay.
Insha Allah. Anigu horta in badan waan ka hadlaa cuduradan ee ku saabsan caloosha iyo sanboorka iyo sanka, waxay isku wada xiran yihiin. Fa mar kasta ila xidhiidho, dhegeyso videoga insha Allah. Ayib walaalayaal, idinka bal ii warramaa, shaashada waxaa u garaac weydeen fideogii maqaarka aan soo geliyey. Ya asalaamu calaykum Maxamed. Dhinaanaanta iyo naas nuujinta ka waran? Iska caadi, waa cabi kartaa, laakiin carruurtaada ha siinin caano lo. Hooyooyinka la hadlayaa. Nin baa soo qabsaday la dhaho Daacad.
Torres, waa ku salaamay.
Allah yaslimak walaal, ma fiican tahay?
Waa ku fiicana walaal macani, maasha Allah, sita.
Alxamdulilah, dhakhtar ma yihi laakiin.
Maasha Allah, waxaa waaye waa la socdaa, koraa kaa la socdaa, waxaa waaye waa wax badanaa page-kaaga fiirsadaa. Doodaha qaar markaa ka qayb galaysa aad iyo aad aan ku taageeraa. Ma garatay? Warkiisii xaaladda caafimaadka.
Doodada kale ha xasuusin, tii xalay ha xasuusin, tii xalay ha xasuusin.
Ya. Wallaahi xala saa u xanaaq haddaa ogaa lahayd ninka maaragta, waxaan la yaabaa labada nin aad uga xanaaqan oo saaxiibay, ma garatay? Because waxaa waaye wuu doodaa, qofkii inuu dooduu rabaa, topic uu ka doodaayo iyo wuxuu maaragtay uu maaragtay daliilsanaya ma lahan, way iska hadlayaan qaab waxay rabaan. War mara commentiga waxaan dhahay nin qofka meesha fadhiya gabar waaye, gabadha ha loo daayaan dhahay. Ma aha xataa moogtahay meel nin raga maaragtay adoo ah maaragtay qof gabar adoo maanta garabkaaga ay taagantahay ay kaa dhici karto qoftaas inaa maaragtay aad la hadasho gabar xataa ma fiicno. Marka wallaahi aad iyo aad xal waan qaa 8-dii saac meelahaas ku gaara
Laakiin sidan u galay, sidan u galay, sidan u galay, adiga soo aragtay sidan u galay.
Ha. Wax kale markii dambe meelaa saartay horta.
Ku tuntay.
Maasha Allah, wallahi markii dambe meelaa saartay waa aad iyo aad ma fahantay, waa waxaan dhahay farxad waayaan dhahay muslimiinta soo wadatay.
Wallahi anigu hadda waxaa galay, waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Dhiigo, ma garatay? Se ku dadkan xagaad ka heshaa?
Ninka dambe oo markii dambe soo fulaya ana horta aad uga yaaba moogtahay gaaga markii dambe soo fulaya moogeed oo kor markii oo Mustaf baxay Midka kor saarnaa ma weydo markii dambe soo fulaya. Saan waa waxa uu sheegayo oo dhan waa wax maanta dhan lagu soo celcelinayo. Dadkan waxay u baahan yihiin wax kale. Ah, fahanti marka.
Maqlisa kii la yidhaaho Mustafa.
Wallahi baa waxaa taageeraa ma garatay Ya.
Mustafa ma maqlisa kii iska hadlayay hadlayay hadlayay, war su-aasha uga jawaab, war naagta iska celi, wuu iska qabsanaya ma iska hadlaya.
Ha. Mustafa xataa waxaan kula yaabay jawaabta laga rabay inuu bixiyo ma bixinayo. Maanta dhan wuxuu rabaa asaga maaragtay ra'yi kula asaga oo qabo iyo macnaha cilad kale oo ka arkay maaragtay dhinacaas loo ka fiirinayo.
Leeyahay dadka aniga og, war wax ma ogid, se dadka la hadal.
War waxaan
Madaxan wey madaxan.
Wallahi laakiin xalay waa ka baxsatay, maasha Allah, aad iyo aad waxaan dhahaa gabadhan gabar wanaagsan waa kartina ma garatay.
Kulahaa heedhe, waan kaa duubay. Hor tag adiga waddan Yurub soo galay iminka, anaga aamus. Maxaa iga duubtay? Orod eeg waxaa soo duubtay. Tabcaan yahaw.
Yaa waa kan ku dhaha waa kaa duubay.
Kan la yidhaaho Dalmar mid baas tabcaana. Asalaamu calaykum. Kulahaa waan kaa duubay walaalo, aniga Jarmalka in badan aniga Yurub ku koray, ma garatay? Adiga imka shalay baa timaaday oo xuquuqul insaan aaminsan, tabcaan yahaw oo gumaysi ku jira. Orod.
Ah, wallahi billahi beenta ma saaxiib wax
Soo xataa ilaahay haadha, ana waxaan deganay Faransiiska. Deetana wuu isbedelay. Maan yaa kugu Faransiiska deganahay, yaa kugu Faransiiskan deganahay. Waxaa walaalo khalkhal baa tahay. Waxba kaas yaa orod. Hayla hadlin adoo hayla hadlin. Waan ku dhahaa.
Yaa.
Xataa waxaan ku oran jiray isaga hayla hadlin.
Wallahi yar kaloo aad aan u taageersanaa yarka kor saarnaa inuu sawirkiisa u saarnaa xasuustaa khamiiskii iyo cigaalka watay. Yarka isagana wuu fiicnaa Mukhtaar maada.
Ah, de kaasa ku sheegaya Cabdiraxmaan Digo baa la dhahaa, Digo soo maaha, ee ka dhaadhacay bacdeen, ee ka daadegay.
Ya.
Ee ka daadegay life.
Ha ha yaa lafta digay markaasna caadi ma ahayn isna.
Isaga meesha usoo koray wallaahi. Deetana isagu ka dhacay meesha kuni. Waa. Talabaad waxaan ku dhahay dooda waxaan ku lahaa haddaad diinta islaamka ka baxdo, eeg bani aadamku markuu caqli leeyahay uu diinta islaamka ka baxo ma soo dhex galo ummad muslimiina Ya.
Warka may topiga ka hadashay aad aan uga helay mafahant. Waa inuu raadinayo yani wax uu laga jaahil bixiyo, waa inuu raadinayo in wax badan inuu ogaado uu raadinayo qofkaas.
Waa laba shay, waa laba Wadadaada waa inay caddaato, ma garatay? Yani yaa ima waxaa tahay qof shubuhaad ku jira oo wax raadinaya, okay, ma fi ashkal, waa lagaa jawaabi karaa, ama waxaa tahay qof dee ilaahay anu khalaas diinta ma jeclay, diinta waan ka baxayaa, khalaas ummadda Soomaalida ka baxna dee ha usoo dhex gelin.
Wax raadinayo. Qofka mar hadduu qofka dood ma taala moogta qofka yani hadduu mar dhahaba waa ka bax barnaamijka aniga wax dambe oo meesha yaala ma moogta eber.
Khalaas khalaas ka baxa, yani Soomaaliya la hadlin, Soomaalida ka fogaaw qofka, ma garanaysaa?
Wallahi labadaas qodob markaa aa sabab ka hadlaysa waa ogaayay, macnaha waxaan dhahay waa ra'yi keliya nadiifka ah oo ila noqdo, ma fahanti? Sababtoo ah qofkan hadduu rabo maaragtay in laga saaro shaki iyo waxay ku jiraan laga saaro u baahan yahay, yani wax badan inuu ogaado waa wax waa laga dhadhacsi karaa. Laakiin qofka hadduu taagan yahay aniga waxa waaye bis waa beriya idinka ahay, hadduu mar taagan yahay see wax uga dhadhacsiinaysaa? Doodda waxay noqonaysaa maanta oo dhan qofkan ra'yigiisaba inaad dadkii muslimiinta oo kale kasii gaday noqonaysaa. Dad badan oo muslimiin oo jaahiliin ah iska dhegeysanaya waxaa laga yaabaa warka qofkaas inay
Ani waxaan ka yaabay markuu dhahday Asma heedhe, dad badan baa shubuhaad ku jira, shubuhaad yaa baa igale shubuhaada.
Waa yaaba ana xataa meesha tagnaa waxaan leeyahay maxay ka wadaa waxaan balaayo ku aragtaan dhahay.
Suu ku leeyahay kan baas iyada inta taageersan eeg, markuu dhahay iyada inta taageersan eeg ban yaabay 3000 oo shubuhaad ku jirto.
Wallahi ka
Ilaahay ba leeyihin kuwaas maxaa naga anaka. Shubuhaad waa been, waa sheeko caruureed.
Bismillah macquul maaha 3000 oo Soomaali ma la helayo oo hal mar diinta shaki ka wada gelayso wallahi ma jirto, ma jiro.
Yaa walaalo.
Wallahi Soomaalida saaxiibi waa ka yaabanaa dartaa markaan arko waxaan dhahaa nin geesinimadan iyo adaygan intee ka keenay, ma garatay? Laakiin waxa waa qof walba waqtigiisa uu leeyahay. Maanta maalin ayna dhadhaminayaan waxaas caadi waa shaqada qof meel meela laga kala waa la kala leeyahay mugta baasha maxaa waaye adiga dadkan maxba kama bedeli kartid, iska fiir waayo bis, ma garatay?
Dadka ma garatay inta badan Soomaalideena Allah soo hadeeye, mushkilad bay haystaan, ma garatay, oo ku saabsan nafsigooda. Intaana waxay u fasiraan heede gaalnimo.
Sax.
Talabaad dadkan iminka yani hadday naftooda si runa ula dhaqmaan way odhan karaan anigu heedhe lacag baa lagu siiyaa, waan doonaya inaan Soomaalida aan jihada ka bedelo. Sheeg, iscadee.
Ha.
Iscadee, maxaa ka baqanaysaa?
Soomaali Christian kuwan waaba ruyin kuwa kaloo Soomaali Christian ulahay waxaan arkay oo maaragtay ayagana sidoo kaleeto waxay faafinayaan diinta Masiixa bahalkii faafinayaan, waxay leeyihiin saas waa. Wallahi saaxiibay dhibaa qabtiin horta qoladiina kale oo jiro
Iscadee, iscadee walaalo.
Warkaa keen maasha Allah baa wallahi ya.
Warkaygu wallahi iska fiican yahay.
Ha.
Hada xagga degan tahay?
Yaa walaal.
Xagee degan tahay adigu?
Abaya, Nairobi aa deganaa, reer Nairobi ah.
Nairobi.
Africa.
Maxaad ku quraactay maanta?
Ruza. Inaa ila cuntaa beel ah. Soo dhawaaw hayde.
Ma duhur ba Adiga? Ma qadadii ba?
Haa, qada ii tahay aniga. Quraacda ma cunaba, ma rabaan quraacda, waa necbaa mugta.
Ah, xilli dambaad seextaa daniyo.
Hmm?
Xilli dambaad soo kacdaan u malaynaya.
May walaa abaayo, macnaha xaloo kalaa iska daha way jirtaa, laakiin inta badan habeenkii maba soo daha, maba dahado.
Salaadda may ku dhaaftay?
Waqtiyada kale ya.
Salaadda may ku dhaaftay?
Yab.
Salaadda may ku dhaaftay?
Maya, maya, maya abaayo, waa tukan, maasha Allah. Waxyaabaha waxay kamid tahay mugtaa muhiimka ah.
Salaaddii fajr may ku dhaaftay?
Salaada Salaada fajirka wallahi saaki waa waxaa tukada ma aqaana dee, saaki 2 sac balaa tukada balaa kadaba gaarsii ayadoo ah, laakiin moogtahay waxa markay hurdo kaaga tagaan ya, salaada markay hurdo kaaga tagto iyo moogtahay ma islaha markii aa ka soo tagto.
Salaadu laakiin ma hayni kaa tagto, nin weyn baa tahay.
Ha baa, laakiin mararka qaar way kaa tegaysaa, bini aadan aad tahay, si walba u weynaa waxaa waaye adiga bini aadan ka badnid, bini aadan waxaa waaye waa iska.
Haddaan ka dhigo xidhiidhka Ilaahay, haddaan ka dhigo xidhiidh ballan jacayl, bal ka waran say noqon lahayd?
Isku meel ma geli karaan balaadaa saaxiibe.
Waa kaas. Haddaba Ilaahay waa inaad ka dhigtid ballan jacayl. Jacayl qofaad jeceshahay maad ka habsaamaysaa?
Waa maya.
Waa kaa. Haddaad
Maxaa u malaynaysaa hadda markaas jacaylka Allah ku abuuraa usii qaaday waa aad iyo aad u weyn yahay. Waxaa lagaa rabaa degdegsiimo fara badan inaa mar walba muujiso, sax waa.
Ya. Maxaa tahay walaal?
Waxaan dhahay maadaama qofkii bini aadanka ahay oo aan jeclahay oo u degdegayo, waa midka ka qaalisan waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala soomaa isagaa loo baahan mar walba.
Labada hadda eeg Waxaan kuu sheegay cashaan ku faahfaahiyo ballanta jacaylkan Ilaahay raaxad buu ku dareemsiinayaa, deganaasho ayaa dareemaysaa. Xataa noloshaada rafaadkeedoo dhan waxaad u aragtaa waxbana. Wallahi hamigaaga iyo bani aadnimadaadii baa nuuraysaa. Yani subxaan Allah, markaad tirahdid heedhe marmar waan iska habsaan, marmar macnaha ma soo jeedo, macnaha ma aha, ma fahamsani Ilahay wixii iga doonayo. Iminka waad arkaysaan Falastiin waxaa ka dhacaya. Ya. Haddana subxaan shalay waxaan maqlayay oo shalay tole wallahi waxaan maqlayay, yani aan dhegeysanayay sababtan usoo galay xataa kuwan usoo galay aan usoo jeeday xataa is because waxaan arkayaa waxyaabahan lala dagaalamaya muslimiinta, ma garatay, Falastiin. Fa waxaan mar isku yidhahay nafteyda, haddaan ahay muslim aana fiicneen oo tukan, laga yaabaa Ilaahay xataa ducadayda ma aqbalayo, way dhici kartaa, لأنه أصلا ba xiriirkii ba iga maqan. Inkastoo Ilaahay naxariisu nagu mudan yahay, yani Ilaahay naxariisu na siinaya, laakiin imagine aniga xiriirkaygii Ilaahay ma hagaagsana, fa waa inaan ku dadaalo xiriirka Ilaahay inaan hagaajiyo siduu Ilaahay ducadeeda u aqbalo oo deetana dadka Falastiin uu gaarsiiyo ducada. Imagine yani saan u fakirayay. Taasi waa hal qodob. Qodobka labaad is waxa weeyaan waa inaan gaalada fahanno. Gaalada waa inaan fahanno, caruurtooda waa caruurteena waa inaan uga sheekeyno gaalada waa maxay. Waa inaanu garan ha sugin intay gaalku wadankaaga soo gelayo, uu gurigaaga burburinayo, uu caruurtaada kufsanayo, uu adiga ku kufsanayo, uu adiga dhulkaaga xataa kufsanayo. Ha sugin. Gaaladu every day dagaal bayna la gashaa, waxaanay muslim ahayna ma aragto gaaladu, wallahi ma aragto. Xataa iminka muslimiinta dhulkooda laga iminka Soomaaliya haddaan ahnay masalan, Soomaali baa jirta wadanka laga soo tuuray, laga soo kasoo qaxay, soo tahriibay, soo cararay. Waxaasoo dhan maxaa u keenaya? Calashaan qalbigiisa daciif ha ka dhigaan oo ha gataan, lacag ha ku gataan. Wallahi fa iminka anaku leesh lain anaku waa ka maqanah, waan ka mashquulsanahay gaaladii. Mid kasta wuxuu ku mashquulsan yahay lacag baan doonayaa, naag baan doonayaa, jacayl baan doonayaa, jaas baan doonayaa, hees baan doonayaa, waxaas ku mashquulsan yahay dee. طيب wixii maad gaadhin tii Ilaahayna maad gaadhin, xagga jirto kaas?
Meel dhaxaa ku dhimanaysaa.
Yaab yaab baad ku dhimanaysaa, yaab dee waad yaabantayda.
Wallahi saaxiibi, Ilaahay asaa iska naxariis badan, fahamtay dadkan mujeedaa. Horta waxaan la yaabanaha waxaa waaye ummaddaa maaragta dhahay maaragta waa soo cararnay, dalkiaan kasoo cararnay, dhibaataa dareenay qab. Aniga waxaa dhashay 95kii waan dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Xamara ku dhex dhashay. Wallahi up to now ayna ayadaa ku noolaa, ayadaa kusoo qangaaray, ayadaa kusoo waxbartay, ayadaa kusoo aqliyeystay, ayadaan kusoo koray.
Weligay ma arkin wax ii dhibana ma arkin. Waa way jirtaa meeshaan waxaa ka dhacaya qaraxaa dhacaya la leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qofkii nolol oo rabo wuu ka badbaadinaya. Soomaali family. Laakiin maalin ma isdhihin xataa anoo ka dhex shaqeynayo, dhex socdo, maalin walba dhex maraa, maalin ma isdhihin niyo gurigayga anoo kasoo baxaayo niyo ama maanta qarax la kulantaa. Niyaddeeda ma soo gelin because waxay ii ahayd wax caadi yahay ii ahaayeen waxa dhanba caadi. Waxaa aaminsanaa in Ilaahay subxaana watacaala maalinka uu igu talagala aan ku dhimanayo. Wallahi waxaa kasoo baxay 2021kii aan kasoo baxay Soomaaliya. Ilaa waxaan ku dhahay xilligaas Soomaaliya ku noolaa. Waxay dhiba ma arkin, habeen baahi ma dareemin. Waxaa waaye waa ku maaragtay ku faraxsanaay, waa ku qanacsanaay, kuma fikirin inaan maalin ka baxo. Ilaa up to nowna diyaar uma ihi inaan aadan ku dhahay waddan maanta. Ya haddaan soo dheeraado Nairobi aa imaada, ma fahanteen? Inaan hadeertaan laabtaan rabaa xataa dalkayga ku laabto because waxaa waaye ayadaa fahansanahay diinteeda, dhaqankeyga, dadka maanta meesha jooga aan isku dhaqannahay, ma garateen? Marka dadkan waxay sheegayaan cabashay wadaan maanta dha, waxay ku leeyihiin waa ku baahana wadankii saan waaye, waa nala diri rabeeye, waa been, waa waxaas wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Fiiri maanta marka adduunka tagto qarax wuu ka dhacaa. America maanta qarax waa ka dhacaa, been maan sheegaynaa. Qaraxa maaragtay maanta adduunka meel uusan ka dhacaynin wax accidentiya ma lahan oo hal mar dhacaayo ma lehan. Marka wixii oo kale le waa waxa dalkeena yaala meelaha adduunka maanta waxa maaragtay adiga iyo wixii Ilaahay ku qoran mugafis. Qarax walba waxaa og waa ogeed waxaa ku dhintay wiil ka maqnaay waddanka 30 sano ku dhawaad uu ka maqnaay. Wuu imaaday, wuxuu soo degay isgoyska Soobo hotel geeskiisa ku yaallo imaaday. Maalinkuu saas hoteelku u imaaday, hoteelku alaabta dhigtay, wuu soo baxay, laamiguu soo istaagay. Markuu laamiga saas uu soo istaagay dhintay ninkaas ka hor isagoon waalidkii weli u tegin, ya waddankiisii si fiican u arag. Waa isla saacaddii fiiri wuu yimid hoteelku galay, alaabtiisii wixii soo dhigtay, wuu soo baxay, laamiguu soo istaagay, wuu la kulmay, wuuna ku dhintay. Maxaa keenay? Malakmoodaa keenay. Anigii waddanka intaas joogay oo maaragtay ku dhashay kusoo aqliyaysto, wallahi 20 daqiiqa moogaanay qarax soo 20 daqiiq bis. Waa ka dhaqaaqay, waxaan tegey Naasaha Loodaa tegey, waa ka soo laabtay. Markaan saan usii maraya Taleeca oo bug dhahay qof iiga soo horreyn markii lasoo noqonaya. Waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskala dhahay, intaan dhimatana Ilaahay baa maaragtay qoray, wax kaloo laga bedeli kara soo male soo maaha. Okay, markii barnaamijkii dadkii wixii la baabaarayay waxaa soo baxdaba dad 5 maalin joogay, dad hataa hal saac aan joogin dalka inay ku dhinteen, 30 sano ku dhawaadna ka maqnaaya. Wax walba marka waxaa waaye qadarta iyo waqtiga waaye. Ummaddan marka balaayada naga sheegaysa intay gaaladan caddaanka u tagaan dhahaya saasaana la yeelay qabbaacama. Wallahi billahi talaa waa la yaaba saaxiibi, wallahi aad u la yaaba, fahamteen? Hadda Falastiin waxaa lagu sameeyaa hala dhahay, fiiri hadda Falastiin waxaa la dhahaa xataa sharciyada waa laga ceshanaa, waxaa la leeyahay ninka dalmaba liidinba.
Ilaahay baa ka jalba.
Ya.
Imika adiga markaad waa soo tahriibtay baa tiri, soo maaha?
Ani soo maaha. Maya, aniga Soomaali tahriib walaal. Intaa imaaday faleedaa ku imaaday, inaan ka noqdaan rabaa, faleed waa noqon gaara danteeda insha Allah.
Alxamdulillah, alxamdulillah. Ani waxaan ka yaabaa dadka hadda ma u malaynaysaa dadkan soo tahriibay ee diinta ka baxday, yani dadka diinta ka baxday ma soo tahriibeen?
Inta badan waxaa waa dadka soo gala waa soo galooti le waa. Anaa hadda ku sheegaa, fiiri.
Ha.
Dadkan aa ujeedo oo diinta ka wada baxayo dhan ujeedaa waa wada soo galooti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof caadi ah waddankaas haa dadka soo galootiga maaragtay oo inta tahriibka ku mara maaragtay baddan iyo bal fiiri halista uu isgelinaya ninkaas, fiiri.
Soo yani soo tahriibeen.
Laa ilaaha illa maxaa ka maqan?
As, okay. As. Confused weeyaan, waa confused.
Midnimadiisa dadnimadiisa ku qanacsan, waddankiisa ku qanacsan oo iska noolaa karaa, qadarta Ilaahi subxaana watacaala ahaayo. Waddanka ma wada xumo, meelo amniyo iska leeyahay.
Horta bani aadamku Bani aadamku muxuu doonayaa?
Ya.
Wuxuu doonayaa cunto iyo meel degan, sax?
Mar haddaad diinta aa haysato maanta qalbigaaga uu kugu qanacsan yahay maanta Ilaahay muslim uu kaa dhigay, muslim hadduu maanta Ilaahay kaa dhigay, maanta dalkaagii aad joogto, jinsiyadda dadka aad ku ka soo jeeda aad dhex joogto, okay, wax kaloo kaa maqan maxay tahay?
Oo diinta haystid, Allah, maasha Allah.
Waxaa cuntay, waxaa cabtana aa haysato, adduunyada aad raadinayso haddaa maanta aa xataa maaragta dhahdo wax walbaan tacab tabca haddaa dhahdo adiga uma ku raaxaysanaysa, waxa ku raaxaysanaa dadka kaa dambeeya waa.
Hadda iminka eeg Qofka hadduu lacag haysto muxuu helayaa?
Ya.
Haddaad Soomaali tahay baastadii baad cunaysaa, wax kale ma cunaysid dee.
Qiso qiso maalin bakaara ka dhacdaa kaaga sheekeynaa. Wallaahi saaxiibi, maalin waxaan xasuustaa ninkaan nin oday waaye, macnaha muusey ganacsataa oo maaragtay waalidkii saaxiiba ahaayeen. Ninkan wuxuu ka imaaday qurbuhu ka imaaday. Wallaahi been ma aada sheegin xaawo, dadkan dad iimaan ku yaryahay waa islaamnimada maaragtay.
Huda.
Ma aaminsan.
Hadduu lacag haysto Soomaaliya weli baastadii iyo bariiskii buu cunayaa, maxaa kusoo kordhaya?
Saaxiibe, war baasidii bariiskii ma ka dhamaahayo?
Ma ka dhamaanayo.
Been ma la sheegayo ma Waxaa laga yaabaa xataa baastada iyo bariiska qaarkood xataa ma jeedaa inaysan haysan wax caafimaad ay ku cunaan.
Ku soco, qisa nooga sheekee.
Qisada aan kaaga sheekeynaa waxay tahay, saaxiibay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninaa Bakaara wuxuu ka dhistay dabaq aad u dheer oo ka dhistay adalti, ninkii yaqaana yaqaana adalti agtiisa ee noo iskol meesha ku yaal agtiisa.
Ayar ayarna u hadalsa ku fahmo.
Ah, say wallahi. Firi.
Ku soco. Hey, wallahi ma laakiin ayar ku hayo ku soco.
Okay. Marka may wax badanaa ka fiican taa waa ku arkay, wallahi wax badanaa ka fiican. Marka saaxiibay waxaa dhacday ninkan dabaq dheer uu dhistay, aad iyo aad u dheer oo dhistay. Markii dhismihii dabaqii xoogaha uu sii dhammaanayo, maaragtay, wixii oo dhan ay gabagabo u yihiin, uu yimid ninkan dalku imaaday. Dabaqii uu dhisayo ninkaas soo hoos istaagay, hoostiisuu dabaqa soo istaagay, markaasuu kor u fiiriyey dabaqii. Ma garatay? Wallaahi alcadiim, ninkii dabaqi markuu saas u fiiriyey, ma aqaano birihii dabaqyada ka soo haray miyaa, ma aqaano, oo meesha saarneed oo biraha shubka oo guryaha lagu dhisa, maaragtay, bir eh aa soo baxday. Se u soo socotaan ku dhahay meelahanay ka gashay, ase waxay ka baxdaa meesha dambe oo barida xaggeeda ah. Furdu waa dabaqii intaas dabaqaas meeqa sano ninkaas dhismaha ku wada mataqaana? 2 sano dabaqaas waa la dhisaya. Markuu is leeyahay dabaqii waa kuu dhismay, waa kuu dhammaan rabaa, xaaladiisa okay mare, oo dabaq inta soo istaago kor u fiiriyey, bir asagii ka soo dhacdaa disha ka war oo cid soo tuurta la awood.
Ya raxmaan, ya raxmaan.
Qofkaas waxaa laga yaabaa in qalbigiisa yacni maaragtay markaas Ilaahay subxaana watacaala og, laakiin adiga marka hore waxaa lagaa rabaa inaa maaragtay ogolaashaha Ilaahay inaa u ogolaato awoodda wax walba, haddii wax walba oo aa heshay inuu asaga ku siiyey inaa aaminto, ma fahanti? Wax walba oo ku haysto oo dhiba inuu asaga kuu geystay inaa aaminto.
Inaad ku qanacsanaatid Ilaahay ku siiyey waxana Ya aan waa isbedeli karaa.
Imtixaan ay yihiin. Wax walba inaad ku qanacsan tahay lagaa rabaa. Dhib iyo dheef waa inaad maaragtay Ilaahay ya.
Qofku wuu isbedeli karaa hadduu isagu Ilaahay talo saarto. Eeg, tawakalka maxaa lagu dhahay? Waa maxay tawakalku? Tawakulku waxa weeyaan markaad qalbigaaga ka foqdid ood ka saartid inuu bani aadan kale wax noloshaada ku xiran tahay ama wax aad ka doonaysid, iska tuur, qalbiga ka sii daa, yani aaminsana inuu Ilaahay wax kasta gacanta ku hayo, deetana soco, ileen calafkaaga Ilaah baa garanaya.
Fiiri. Fiiri. Maanta Soomaaliya markaad tagto waxaa arkaysaa, wallahi baa waxaa arkaysaa ninaa waxaa u joogo sideed caruura, sagaal caruura u joogo. Waxa waaye ninkaas hanti ma lahan, ma fahamsade? Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu yacni ku nool yahay markaas maaragtay suuqaas uu ku dhex nool yahay, xirfadiisa iyo maaragtay waxyaaba badan uu iskaga nool yahay, dadka wax maaragtay si kala gadgada uu yahay. Qofka Ilaahay uu ku xiran yahay waa qof toosan. Markaa fiiriso sunnadiisa ka muuqato, markaa muuqaalkiisa fiiriso dadka uu qurux badan yahay. Waxaa waaye waxba ma ka maqno, ma garatay? Ninkaas wuxuu koriyaa sideed carruur ama sagaal carruur uu korinaa. Okay, sideeddaas sagaalkaasaan ku dhahay waxaa laga yaabaa inay ka qurux badan yihiin, ka caafimaad badan yihiin kuwa ninka taajirka oo dhalay. Asaga markaa fiiriso noloshiisa, asaga markaa fiiriso noloshiisa wuu iska faraxsan yahay, happy uu iska yahay, waxba ma ka maqno.
Aad iyo aad
Wuu soo baxaa marka nolosha jaanis helo, waxaa arkaysaa ninkii ilmihiisa wato, iska baashaalaayo, iska qoslaayo, waxba ka maqnayna arkaysaa, ma garatay? Okay, kaas iyo maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya maxay tahay ninkaas iyo ninka maanta inta cararay, maaragtay, inta dal kala tegay, haddana xoogaa diintiisii xataa uu ka galay qarash inuu maaragtay ku qaato? Wallahi mararka qaar waxaan isdhahaa, saaxiibay, aniga Soomaali haddaan dhaqankeena naqaanaa, maalinkaa dhashay ilaa hadeerta aniga waxaa waaye Soomaaliya waxaa ka simanahaba. Waxaana lagu soo koriyey diinta, dhimashadaa naloo sheegay, aakhiradaa naloo sheegay, sakaraadkaa naloo sheegay, waxa jiraa naloo sheegay, wax walbana looga soo sheekeeyey, dugsiyaana la geeyey, beerkaana laga soo ya.
Nin baa soo qoray nin baa soo qoray naagtiisaa wacan. Nin baa soo qoray naagtiisaa wacan.
Naagtiisa hee?
Ayaa wacan.
Beetiis maaha, naagtiisa way wacan tahay, laakiin naagta waxaa waaye ninaa qabsaday, ninaa wax u sheegtay, wax ka dhaadhacsiiyey, u sheegay nolosha waxay tahay, fahansiiyey. Ya Ilaahay ninaa ku xiray ayada xataa waxaa laga yaabaa maaragtay waxa mar walba moogtaa waxaa waaye labada qofood markay wada nool yihiin wax badan ay iskala talinayaan, soo maaha? Marka saas darteed waaye gabadhana way wanaagsan tahay, maasha Allah, iyadana been maaha. Marka waxaa kuu sheegaa, ma taqaannaa, dadkan waxaan la yaabanahay wallahi maalinka iigu horreysay oo aan arko waxaan isdhihi jiray nolosheedii ma ku fikirin nin qof Soomaaliya oo waxaa jira noocaas ah, ma isdhihi jirin wuu jiraa, xataa weligay ma ku fikirin.
Oo habiya.
Haa, qof yacni maanta dhahay aniga waxaan ahay diin mabalihiba, laa ilaah. War waxaan dhahaniyo dadkan maxay ka wadaan? Awla kirista kala yaabanaa mid waxaa soo baxa dhahayba diin ma lihi. Okay, ma waxaa rabtaa sidii xoole inaa u noolaato, maaragtay, marna adiga la iska kaafulo marna war Ilaahay warkiisa. Weliba qofta saas dhahaysa waa naag, Ilaahay, waa gabar Soomaaliyeed wax is dhahay.
Nin Soomaaliyeed laga yaabaa inuu qabo, sawirkiisa u saarnaa saa umaleeyahay. Asagana sidoo kale waaye. Aawo dhaqankii gadaal ma u fiirinin miyaa? Noloshii aan lahayn, wixii aan lahayn, aawo wuxuu ku imaaday ma fikirin miya? Annika waxaan fahansannaha hadda bini'aadamka meeshu kasoo bilaabanaya bilow an waxaan kasoo bilaabay waxaan ahay dhinac loo fogay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaggan Message waxaan kuu sheegayaa markaad tiraahday as ag dhigtay ninka taajirka iyo ninka faqiirka ah, kuma xidhna lacagta, waxay ku xidhna keliya qalbiga.
Qalbiga haadee, waa qalbiga Soomaa waxaa ka hadlaya.
Ila man ata Allaha biqalbin saliim. Dhegeyso hadda waayeen shakadu waa qalbin saliim baa loo baahan yahay. Kaas waa number one. Number two, lacagtu maaha yani sabab inay akhlaaqdu u xumaato, bilcaks lacagtu waxa weeyaan nolol qurux diintu aslanba faqriga way ka acuudu bilaysataa. Adkaaru sabax walmasaa subax kasta waa akhrinaa, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfuqr baa lagu dhahay, alkufr walfuqr, gaajadu waa wax laga acuudu bilaysto waayeen. Maaha waxa la yidhaaho anigu waxaan ahay faqiir laakiin lacag ma haysto. Aday ku taada lacag haysan dee samee lacagta yaa ku diiday, sax? Famaaha inaad tirahdid caqligan ma garatay lacagta ama mindsetka iyo aqoonta lacagta laga aaminsan yahay baa dadka ka dhigtay faqiir inay yihiin. Laakiin sheekadu maaha heedhe inaad lacag la'aan ku haysato, la sheekadu adiga faqiira maskaxiyan baad faqiir ka tahay, faqiirtuna waa aqoon darro. Falacagtu maaha inaad tahay heedhe sagaal caruuran haysta ninkani waana faqiir, kana carruur buu haystaa waanu daalan yahay. Kaas waxa u keentay laano muu isticmaalin cilmigu wuxuu Ilaahay siiyey, muu isticmaalin, ma arko wuxuu Ilaahay siiyey. Ma fahmaysaa? Hadduu qofku laakiin arki lahaa wuxuu Ilaahay siiyey, dee uu sadaqadu bixin lahaa, zakaadku bixin lahaa, gurigiisa uu hogaamin lahaa, nin toosan buu noqon lahaa, xaaskiisu hadday af dheer tahay wuu hagaajin lahaa, ya dee aragnimadiisa soo muuqan lahayd. Laakiin qof isdhiibay oo dhahaa aniga lacag baan haystaa, deetana caruurtan ku mashquulinayaa malcaamad iyo iskuul, naagtana waxaan doonaya ku mashquulinayaa, taasi waa laga fiican yahay taas dee. Laakiin saasay Soomaalida lacagta u arkaan dee, uma arkaan lacagta inay tahay nolosha inay raaxo, xataa diintaada kuusoo dhaweynayso, Ilaahay kuusoo wax badan baa kuu hagaagaysaa marka lacag haysatid, cala fikra. Laakiin
Wax badan ku hagaagaya, beenta maaha.
Laakiin Soomaalida u arkaan lacagta inay tahay Sibay u arkaan lacagta meesha dhibaatada ka taagan yihiin.
Wax badan aakhiradaada baxsan kartaa, wax badan. Wallahi saaxiibi, maqaan dadkan keli waxa waaye ayka dhan kulley waxaa waaye waa arkaynaa Soomaali meesha ku dambaysa. Kulley waxaa waaye markii la yidhaha xalay dadka hoosteedoo jooga dhan waxaa ku jira shubahaada ku jira. Markii la yidhaha xalay waa yaab aad aan nahay ma garataadii dadaa soo qoraya xataa saasay tahay, sax waaye, ha ha ha. Waxaan aad ula yaabay eed commenti akrinaya, waa ka yaabanaa wallahi. Waa kaa qaada walaala, soo dhawaaw, se taas uma fiicnid.
Good, inankuu ka baxay lifeka, inankii uu ka baxay. Sadaqo zako ayaad ku bixinaysaa, xajka ayaad ku tegaysaa. Mm, mm. Ya akhi ma garanay wallahi, anigu markay Soomaalidu in badan hadlayaan ma fahmo, yani nus alkalaam, hadalka bar baan fahma barna ma fahmo. Taas dhibtaas ayay haysataa, inkastoo inanku si fiican oo clear u hadlayay, faseex si yaro faseexsan buu u hadlayay, laakiin malaha codkaa gaabnaa, isaguna si yaro degdeg u hadlayay at the same time. Bismillah. Walaal hadalka lacagta wad wad, Ilaahay Allah yakhaliik. Lacagtu hadday xalaal tahay, aad aqoon leedahay, xirfad u leedahay, keen dee. Imka anigu masalan kale dadka waxay soo wacaa yidhaahaa waan xanuunsanayaa, maqaarkii baa xanuunayaa, jirkayga saasuu yahay, saasuu u eegyahay, nabra iga soo baxa, dhadhadhadhadh. Okay, ma mushkila, keen lacagta, cilmigaygan kugu caawinayaa, keen, ma mushkila dee. Adduunka waxaan ku farxaa dadku markay dhahaan alxamdulilah waan bogsaday Maryanay, Allah alxamdulilah. Sax way jirtaa lacagtu khasaare way leedahay, laakiin aniga markaan ku hadlayo fieldkan uma ogolo khasaaro saraxatan. Yani dad bay dhahaan lacagtu markaad business meel sameynaysid khasaaro way leedahay, guulna way leedahay, laakiin aniga waa kasoo horjeedaa maadaama aad ila soo xidhiidhay. Laakiin waxaa jira wax aniga awooddeeda ka baxsan.
Masalan hadday inanta isoo wacday ama ninka isoo wacay hadduu stress qabo, ayib, hadduu stress qabo uu stresskiisa maamuli kari waayo oo deetana xanuunka ku kaco, dee taasi shaqadeeda maaha, sax? Taasi awoodeeda ma aha. Sidoo kale sida qof wanaagsan loo heli karo oo isfaham ha fa anigu ma ku caawin karo dad adiga stress qabtid, ma odhan kartid way igu soo noqday xanuunkii. Of course wuu ku soo noqnoqonaya haddaad stress miidhan tahay, ya caloosh way ku taagnaanaysaa. Iminka maamo ayaan daweeyaa, aan u sameeyaa cilaajka cuntada oo iminka 3 wiig 2 wiig la joogta. Waxay tirahdaa markasta madaxay xanuuna, madaxay xanuuna, madaxay xanuuna. Caloosha horta way socotay, awal caloosh may socon jirin. Deetana waxay tiri madaxay xanuuna, madaxay xanuuna, madaxay xanuuna. Deetana waxaan geliyay program 3 cisho. Maanta waa Isniin, Jimcadii baan u bilaabay, Jimca, Sabti, Axad. Maanta waa Isniin. Maanta baan wacay, aan ku uri: "Haa, ii waran, asalaamu calaykum, maanta codka ma hayee." Bacdeen way soo jawaabtay, waxay tiri: "Gaajo badan baa i haysaa, gaajo baa i haysa, gaajo waan gaajoonayaa, adigana imad soo jawaabin, guriga xataa adeegii ma yaalo, gaajo baa i haysaa." Dee waxaan ku dhahay: "Okay, ma mushkila, madax xanuunka iga sheekee." "Alxamdulilah, waan fiicanahay, alxamdulilah." Iyada gaajada u cad, aniga wax kale ayaa cad, ma garatay? Alxamdulilah, ma saddex imika cisho, 4 cisho kuma soo kicin madax xanuun, xataa xamaanka waan galaa, alxamdulilah. Laakiin Maryama gaajo ba i haysa, imika maxaan cunaa imika? Haddana waxaan ku dhahay waxaa meesha ku yaalla waxaas waxaas imika wada cuni kartaa, adeegaagna waxa waxaas, yalla bax. Marka aniga hadafkii waan gaadhay, sax? In madax xanuunkani ka tago, culaysku ka tago, caloosha socoto. Deetana waxaan ku dhahay imika wiigii waxbaan isla soconaa, wiig 2 wiig, maxaa iskaa bedelay? Waxay tiri maqaarkaygii wuu isbedelay. Waa maamo weyn cala fikra, 50 plus bay jirtaa, 55 meelahaas, 57, qof weyn waayeen, laakiin waa active, maasha Allah. Iga sheekay maanta saa tahay, maxaad dareemaysaa? Good. Inan kale baa isoo wacay Jumcadii, gaas, beerka, daal, anything, meel kasta way xanuunaysaa. Isaga wuxuu dareemay xataa gaas culus ayuu dareemaa, gaas gaas gaas. Wuxuu ihi gaajadana ma xamili karo. Isaga naftiisa xataa saddex cisho program ayaan geliyey, 3 cisho program ayaan geliyey. Ah, danke schön, Adam, hoffe dass dir gut geht, mein Lieber. 3 cisho program aan geliyey. Waxaan ku igu waran gaajadii? Wuxuu ihi alxamdulilah, waan fiicanahay, alxamdulilah. Ah, de khalaas, dee gaajadii ma dul qaadatay, alxamdulilah. Marka gaajada 2 saacadood sidiiba aan ku dhaqmaa. Ninkaasi wuxuu soo maray waxaanu soo maray ma jirto. Yurub buu joogaa, dhakhtar buu soo maray, dawooyin buu qaatay, Unimate Balance oo Soomaaliya laga soo dhaadhiciye lagu wareeriyey ba ayuu isticmaalay. Ya bal wakaas eeg. Bas nimka alxamdulilah buu yahay. Fa ficlan weligay waan odhan jiray cuntada la isku daweeyaa, weligay dadka waan ku odhan jiray cuntada la isku daweeyaa. Iminka alxamdulilah. Markaasoo kale lacag waxa waad ka qaadan kartaa dee, ya waxaad hubtid waayeen, waxaad fahmi kartid waayeen. Talabaad, 30-kan cisho programkan maxaan ku sameeya anigu? 30-kan cisho anigiyo adigaba isla eegaynaa waxa kuu fiican. Mir geht's gut, danke, danke, Adam. Das ist sehr lieb von dir, dass du mir eine Rose geschenkt hast. Ich danke dir. 30-kan cisho und noch eine Rose, eine dritte, eine vierte, eine fünfte. Danke. Ich danke dir. Ich danke dir, sehr lieb, aber ist nicht nötig. Ja, ich danke dir. Nächstes Mal komme ich inshallah in dein Live rein. Aber manchmal hast du da komische Männer bei dir drin. Deswegen mag ich das gar nicht, wenn ich hochkomme. Maxaanu ka hadlaynaa caanaha ariga Germany fresh ayagoo ah lagama helo, ayagoo haltba ayaa yaala. Waa caadi, waa isticmaali kartaa, laakiin wax baan ii sheegayaa. Awalan anaka bani aadan ahaan caano ma u baahnin, laakiin waxaan u baahanahay caanaha garoorka. Bani aadan ahaan ma u baahnin caano caadiya.
Taa wayna fahantaa. Maxaa waaye luqadan, Maryanay? Walaabaayo, luqadan waa Germany, German language. Caruurta u jeedaa walaalo. Xataa caruurta 2 sano markay dhaafaan dee uma baahna caano, laakiin 2 sano hadday ku jiraan waa inaad kasoo qaadatid online. Waxaa jirta caano boodhe oo caano boodhe wuu xun yahay, laakiin maxaan sameynaa dee? Caano booraha oo caano ariyaa jira isagoo boodho ah, caano ari oo booro ah way jirtaa, laakiin iska hubi waxaa ku jira, Allahu aclam. Iska hubi waxaa ku jira. Caano geel after 2 years waad siini kartaa, 2 years markay dhaafaan. Asalaamu calaykum Yaasiin. Asalaamu calaykum iyo waran Yaasiin. Maqaarka cad cad kale maxaa u dawaa? Sheekadani waa sheeko beerka, maqaarka, skinka. Ma garatay? Markuu isbabedelo waxay u baahan tahay program one two three four. It's not easy. Idink wax mudsan easy. Doctor taladiisa macquul tahay? Qof diet ku jira hadduu week two maalin ka soomo caadi sooma ahan? Soonka qofku waa wuu sameyn karaa, Isniinta iyo Khamiis kasta caadi u soomi kartaa. Dhibaatada maaha soonka, dhibaatada waxa weeyaan maxaan cunayaa markaan soomo. Fasting is good, dass man fastet, aber das Problem ist, was esse ich nach dem, wie breche ich mein Fasten? Sidee soonkayga u jabinayaa? Maxaan ku jabinayaa soonkayga? Cuntadan cunayona waa inay cunto jirkayga daweynaysa ay noqoto. Hadda dhegeysta, cuntadan cunay waa cunto jirkayga daweynaysa. I'm good Yaasiin. Yaasiin, shalay tole waxaan galay markaan kaa baxay life ay Soomaali diinta ka baxday doodaysay, aniguna aan cashar u dhigay, aan ku dhahay Soomaali lama doodi kartid haddii diinta ka baxeen, laana waa bilaa hadaf. Qofku haddaanu hadaf haysan ma la doodi kartid. Bal horta Yaasiin aan weydiino, dooddu waa maxay? Malaha dooda Soomaali siba u fahantaa dooda. Dooddu haddaanad meel ku gaadhayn dee dood ma noqon karto dee maanahen. Iminka masalan hadduu iminka Yaasiin ka hadlo caanaha, ana canaana caanaha ka hadlo, ayib, oo caanuhu dabeetana aan ogahay anigu waxay tahay, isagu laakiin wax ku qanacsan yahay. Hadduu wax ku qanacsan isagoo khalaas dood ma jirto, because ana taydan ku qanacsanahay, hadda taada ku qanacsan tahay, sax? Laakiin muslimiinta oo kale, aniga muslim baan ahay, diinta ku qanacsanahay, adoo waxaa tahay mulxid murtad. Xataa mulxid ma tihid, waxaa tahay murtad. Mulxid noqo ama kristi noqo, waxaa tahay murtad. Kelmadda saxdii waxa weeyaan murtad, ya murtad. Marka tahay murtad oo diinta Islaamka wax ku farfadhisid, macnaha why? Niyadaad waa maxay? Inaad wax ogaatid baad doonaysaa? Why? Maxaad doonaysaa? صح؟ فما noqon karto dood لأنه ma lihid hadaf. Of course you can say something, you are welcome. Dood hadday qaali iyo cilmi, caqli iyo cilmi la ahayn ya dooda Soomaalida si u taqaano ma garanayo. Waa xiiq bay u arkaan, xiiq iyo ila dagaalan iyo ila dood iyo gaas. Maxaa xal u ah? Muuqaalada walaalo.
I'm sorry, shaqaan ku jiraa. Qoraalkan baan wax kugu soo qori lahaa. And, Let me, muxuu ahaa?
Qoraalka kaba ka fudud.
Hey, hey, hey. Huh? And ardaydayda baa dhinaca taagan. Let me write back to you, inshallah.
Mise ardaydaada ma qof qurux badan ku jira mise wuxuu baranaya af Swedish?
No, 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 no. Yeah.
Swedish buu
Sida meeshaan marmaraya. Yeah. Hey, Shayma. Hey, hey, hey. Good dog. And let me write to you.
Shaqo ku jira, shaqo ma mushkila. Awalan dadka i weydiinaya gaaska waxaan ka sameeyey video, dad badanna way ku bogsadeen, alxamdulilah. Soo dhegeyso videoga.
Soo dhegeyso. Haddaanad dhegeysan karin, keen lacag, anaa ku siina jadwal. Ka warrama hadalkan. Keen lacag. Nolosha dhan waa exchange. Ani waxaan ku siinayaa wax, adna waxbaad i siinaysaa. Exchange. Waagii hore waxaa la siin jiray baradho iyo dahab. Ma garatay? Waagii hore waxaa odhan jiray keen hoo hoo bocorkani hoo, adna maxaad siinaysaa? Ani waxaan doonayaa beans. Keen beanska. Ka warrama? Hoo bocor, adna maxaad siinaysaa? Adiga maxaad ii haysaa? Ma dahab? Dahabkaaga ma dahab maan cunaya anigu? Waxaan doonaya waxaan cunan doonayaa. Keen wax. Arrimihii nolosha way isbedeshay. Iminka waxaa jirta lacag baa la sameeyey wax la idhaaho. Inta waa kaa. Boqorad baa tahay. Cuntada badan ma qaadi karo. Kala bedelo. Exactly. Waa la kala bedeshaa arrimaha. 30-ka cisho niga sheekeynaya. Maxaan qabtaa 30-ka cisho? Dad badan bay weydiiyeen luuqa maraya 30-ka cisho maxaa laga helaa, maxaa laga qabtaa? Anaa ku sheegay 30-ka cisho waxaa laga qabanaya. 30-kan cisho anigii adiga isla shaqeynaynaa. Akhiirka waxaa soo baxaya jadwal ku naasibaya 3 bilood ilaa 6 bilood aad ku soconaysid. Taa ma fahanteen? Jadwalkanna waa wax adiga kuu gaara. Yacni anigu waxaan dhahaa mar kasta aan ku dhaho, hadduu cudurkaagu jidhkaaga maqaarka lagu arko, faraha lagu arko, farihii ku bararaan, finan kaa soo baxaan, qallayl aad dareentid, ay ku xanuunto, dee waa wax adiga kugu khaasa waayeen. Qaar baa isoo wacay odhanaya, macaan baan qabaa, habeenkii ma seexdo si fiican, aad baan u kackacaa, carabkayga waa qallayl, indhahay baa xanuunaya, aragtidayba iga tagtay. Markaasoo kale dee waa macaan baa tay, waxaan ku sameynaa system. Laakiin dadka idhaahay hadda infectionka igu badan, jirkiiba lafii baa xanuunaya, markaasoo kale waa lagu caawinaya, jadwal lagu siinaya. Jadwalkan anigii adiga 30 cisho ma kala harayno ilaa aanu xal keenno. Xalka marka keentid ayaan anigu ku caawin karaa. Xalkaas marka keenno baan odhanaya 30-ka cisho, 3 bilood saa ku dhaqan, 6 bilood saa ku dhaqan. 6 bilood ka bacdi waa ila soo xidhiidhisaa. Maryam walaashay, cunno fiican nafta u fiican ii sheeg. Ka soo qayb gal 30-ka cisho. Haddii kale YouTube baad tegeysaa. Imse lacagtu waxa weeyaan 250. Ma badna lacag 250 cala fikra. Yani dhakhtar badan baad ka raysatay iyo dawooyin aad isticmaalaysay. Kalsooni waxaan ku helay, kalsooni waxaan ku helay markaan arkay dad maqaarkoodii yacni gubtay oo bogsaday. Bay dhahaa "Maryan khatar baa tahay. Soo shidan waad aad baad u fiican tahay tahay." Anaaba subxaan Allah, wallahi waxaan ahay dadka heedhe arkin waxaan ku fiicanahay. Fa markan dadka ay in badan dhegeysto dhegeysto aan arko, subxaan Allah, yani dadkan ficlan matarada ku bogsadeen. Yani bifadli illaah, bifadli illaah yani. Markaasaan farxaa idhaha subxaan Allah. So dadkuba waxay u baahan yihiin jadwal la siiyo oon cunto laga saxo, way bogsanayaan. Did you notice my thoughts? Which thought? Luuqa igu soo qor Yaasiino waxaad sheegaysid. Abaayo, please ila hadal qumaan xanuun. YouTube-ka tag, waan ka hadalnay qumaanka walaalo, hadal kuma soo celcelinayo. Ma yihi computer, ma yihi, ma fahantay? Anaa ku soo biiraya, ku soo biiro kaale. Saddex rag baa ku jira, saddex rag, saddex rag baa ku jira, laakiin mid baa i dhibaa, mid baa noloshiisu aanay hagaagsanayn. Taasna waa mushkiladda ay haysataa. Dad baa ku soo dalbanaya programka, lacagta kaba batay leena.
Suu ku leeyahay, anaa kula soo xiriiraya, anaa kula soo xiriiraya. Suu ku leeyahay, adiga horta ma soo jeedid? May, wallaahi waan soo jeedaa. Ma soo jeedid? 2 wiig ka hor baan ku siiyey program, ilaa imika warkaa ma hayo. May, adigu haddaba Ilaahay khayr ku siiyey, bal adigu horta kolley 30 cishood haysataa. 30-kaa cisho markay kaa dhamaato, 30-kaa cisho markay kaa dhamaato isma arkayno. Igu naxaa. May, igadaa Maryanay, ani ma dooniya ciyaar ciyaar iyo buubuuq. Programka kasoo qayb gal, jadwalkana ku soco. Haddaa ku socon weydid, hala hadlin, don't talk to me. Waan xanaaqaya markaasoo kale aniga. Simaan, ku soco walaalo. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة. Maryan Queen, boqorada Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Aniga boqorada maxay ka dhigan boqorad?
Boqorada tahay. Agteena boqorad ka tahay. Nafteyda boqorada u tahay aniga. See tahay walaalo?
Aniga hadda boqorad yahay, adna waata boqorad.
Maasha Allah. Oo kuu fiican. Ani wax weyn baa kaa faa'iiday. Dadka hoos badanaa iska fadhiya, kor sooma fuulo moogtaa.
Haye.
Waa ku dhegeystaa waxaas. Kaliifkaa soo dhigtana waa dhegeystaa, midnay ma dhaafo, waa dhegeystaa, inta baa ku hayaa.
Very good.
Maasha Allah. Ani wax badan baan kaa faa'iidaa tole.
Okay, noo sheeg waxay faa'iido walaalo.
Beriga hore Baastada cun, bariiska cun, canjeelada burka cad cun, sida cadeeda cun, cusbada cun, caana booraha cab, caanaha looda cab. Caloosh dhagax bay noqotay, waxba waa ka faa'iidi waay. Ana wax walba isku dadala, caloosha way adkaatay.
Haye.
Markaa tiri waxaasoo dhan iska daayo, burka cad iska daayo, wax dhan iska daayo, bariiskii iska daayay, baastadii iska daayay, laxooxdii caddeeda iska daayay, saliid caddeedii iska daa, cusbadii iska daa. Alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Burka qamadiga madow baan soo riqdaa, laxoox yar baan ku dubtaa, cuntada dalkaa cunaa, saliid caddeey wixii dhan waa iska dhaafay. Ool suuliga ma geli jirini, hadda maasha Allah saddex mar waan galaa xitaa.
Walla markuu qofku yidhaaho Simaanay suuliga waan galaa, waan habi baa noqdaa. Wax waa caafimaad qabtaa adigu. Waad caafimaad qabtaa.
Haa.
Farxad.
Cuntada awal anoo isku daldalo, wax walba cun, cunto kasta cun, musqusha caloosha dhagax bay noqotay. Hadda caloosha alxamdulilah waa ii jilacday.
Ma ii duceysa markasta? Ma ii xasuustaa?
Aad iyo aad wallahi, markasta waa kuu duceeyaa, awlaadadaada leeda, kulli waalidkaada, xaajiya daaleeda, dhammaan waan ii wada duceeye.
Xaaji malihii, ii ducee, xaaji lahay fiican lahay siiya.
Insha Allah mid kheyr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Ima qalis idinka carruurtayda.
Miisaan fiicanna waa iga degay.
Idinka ubadkaygiya, idinka.
Ah, Sax ya.
Idinka ubadkaygiya.
Ubad kheyr qaba insha Allah waa helaysaa, kugu baariya Ilaahay saalaxa ku siiyo iyo wadaad fiican oo baariya Allah ku siiyo.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Maasha Allah, Aakhirana janno Allah ku geeyo, kitaabkaada minta Allah kaa siiyo.
Allahuma aamiin. Simaanay. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma inan kasta Ilaahay qof fiican oo khayr qaba ha siiyo.
Ah, Mm.
Ilaahay qofkiisana caafimaadkiisa taamna insha Allahu tacaala ha u dhammaystiro. Dhegeyso Simaanay.
Mm.
Waxaa la ii bixiyey Miss Joji.
Jooji, ani kuma bixin, isku filan aan noo bixi, isku filan aan kuu bixiy, meel kasta ku filan.
Qaar baa ii bixiyey Miss Joji, wallahi. Miss Joji, Joji, Joji. Maxaan joojiyey? Waa afar wax. Balaayo baa maskaxda naga gashay.
Eh,
Afar wax waayeen. Aan joojiye idhahay, joojiye idhahay.
hay.
Maxay ma afar xub? Wallahi maxay dhahay? Waxay dhahaa waxa sunta ka fogaada. Yacni waxaad ka fogaataan maraq digaag iyo waxyaaba ku jirta daasadaha ku jira, ya, iyo indomiga iyo sonkorta iyo burka iyo saliidaha iyo maxaa la dhahaa, Coca Cola iyo Fanta.
Sax. Ah. Maca
Jooji bay dhahay intaas.
Sax waay.
Bas.
Haa.
Wax kooban waayeen, farta lagu kooban.
Intaa waa joojin. Macasaradana waa cunaa iyo subag geedaha iyo waxaas dhan waa cunaa.
Fariid sun adigu waxaa tahay qof soo jeedaatay adigu dheh.
Haa. Alxamdulilah hadda waa iska fiicana. Miisaanka hadda 8 kiilo waa iga dhaca. Bil baa saa sameeyey, bishii 8 kiilo waa iga dhacday.
Simaanay, dadka I think an waxaan dareemay inaan ahay qofka Soomaali keliya ee dadka miisaan ka rida ayagoo isdhibin. Wax kastana cunayaan cala fikra.
Sax waay.
Gaajo maan kugu dilay Simaanay?
Haa.
Maad gaajoonaysaa?
May, may, ma gaajoonayo, may, walaa ma gaajoonayo.
Wax kasta waad cuntaa, sax?
Ha, aroorti maya, waxa lagu dar qashinkii hadda burka caddaa iyo baasta iyo bariis midna ma cuno.
Wallahi dadka hadalkan
Laakiin subaxdii aroortii markaan soo kaco, aroortii baan soo kacaa, dabka baa biyo yar kulul saartaa, liin dhanaan baa ku darsadaa, sanjabiisha qoyan baa ku darsadaa, haruuda qoyan baa ku darsadaa, waa cabaa. Markii afar saacadood aan joogo, adi 4 saacadood wax ma cuno.
dhege
Afar saacadood markaan joogo kabacdi.
Haddaba dhegeyso. 4 saacad waad samaysa, macnaha caloosha socodsiinaysaa.
Sax.
Laakiin dhegeysta, dadku iminka inta badan waxay ka cabanayaan, I think ma arkaysaan Soomaali oo anigoo kale sidoo kale u hadasha oo qofka ku riixa inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, sax?
Haa. Sax.
Waan kugu riixaya, waan kugu qasbayaa inaad soo gashid systemkan.
Sax. Haa.
Sax? Calool istaag markaan ka hadlay in badan way baraarugeen. Timahan daadanaya waa calool istaag.
Sax waa. Haa.
Taa ma ogtihin? Hurdo la'aantu calool istaag. Farxad la'aantu calool istaag.
Sax waa Jimicsina waa.
Jimicsi waa sameysaa, good.
Haa, marka biyaha kuleel iyo waxa caba jimicsiaan sameeyaa.
Mahadsanid Cabdi.
10 daqiiqa camal aan jimicsadaa laxooxda markaan birta cayaalku duba xataa waa jimicsadaa, jikadaan ku jimicsadaa.
Jaanis kasta waa inaad fikir maanta waxbaan ii sheegaya.
Maasha Allah.
Maanta waxaan doonaya waxaan ii sheego ku saabsan caloosha markay socoto. Caloosha markay socoto suma dareentid nafis, raaxo, suma dareentaan?
Aad iyo aad, adoo faraxsanaa suuli kasoo baxaysaa, adoo dhehaysa qofraanaka qofraanaka dhehaysa soo baxaysaa.
Okay, haddaba waxaan maanta ii sheegayaa dadkii maanta fahmay waa fahmay.
Aad iyo aad.
Dhegeysta, 100 iyo waxaan daawanayaa 77 sir anaka intaynan kusoo kooban tahay ya. Markaad ay masqusha aad gashid, Allah yakrimkum, ood saxarootid, Ilaahay Allah yakrimkum, waxaad dareemaysaa caloosha hoose nafis iyo raaxad iyo deganaansha baad dareemaysaa. Calashaan maxaa sheekada waxaan ku keenayaa calashaan yaanay caloosha ku kuusnaanin, yaanad calool lahaanin. Sidee uga hortegi karaa caloosha baxdan? Dhegeysta, dadka faa'iido way faa'iideen idinkii mitaala. Calashaan calooshu yaanay yacni kusii weynaanin, waa inaad markaad saxarootid, masquusha aad gashid, waa inaad socotid, socod khafiif, laano raaxaad ku jirtaa, raaxo khafiifa oo degana samee, socod khafiif oo degana samee, because raaxaad ku jirtaa. Dee martid raaxada ina khalkhalisid. Hadda dhegeysta hadalkan: musqusha waad ka baxday, waad saxarootay, dibadda u bax, 10 minute, 15 minute, 20 minute, 45 minute iska soo soco, soco, tartiib u soco, iska soco, soco, adeega iska soo, waxa iska fiirfiirso, xataa waxbaa soo adeeganin, dunyada fiirso, Ilaahay qoraxdiisa bal eeg iyo dayaxa iyo wuxuu Ilaahay iska khalaas marqaan. Dadka hadday kula hadlaana, aan kuu soo laabto walaalo, xaalad baan ku jiraaye, jacayl kuu soo laabto, iska soco. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa inuu qofku markuu saxaroodo caloosha inay kala ballaarato, ay weynaato. Fa socodku muxuu sameynayaa? Raaxaddii buu sii badinayaa, kow. Number two, calooshu meesheedii bay kusoo noqonaysaa, caloosheed meesheed kusoo noqonaysaa. Laakiin markaad saxarootid adigoo raaxaddii ku jira, aad jiifsatid, fadhiisatid, calool baad yeelanaysaa, calool yaroo kuusan. Faasada calooshan yar kuusan ay dib u noqoto, sideeda ku noqoto, waa inaad socsocotid 10 15 minutes, ka socsoco, jacayl naftaada sii. Ya Allah, alxamdulilah, weligay Allahay naftayda jirkayga saa uma arkin weligay, never, xataa markaan dhalaya ma arkin naftayda saas uma arkin. Fa dadka waxaan I hope inaad barateen inuu jirhkeeni daryeel uu jacayl u baahan yahay. I hope inaad barateen inaad naftaada ka maqneed, aad imika usoo dhawaatay dumarnimadaadii, qofkaagii. Billah calaykum, intaad dhegeysanaysaan imika aad dhaqan bedesheen, naftaada saad u aragtaa iyo jirkaaga saad u aragtaa? Dareen kale maanu ahayn. Simaanay, adigaaba calool istaagu hayay, bal nooga sheekee. How do you feel iminka markaad markaad garanaysa Markaad baran sidaad u aragtaa jirkiina?
Ka faa'iida calool istaag.
Ku soco, Simaan. Yes, I feel. Masquul ma gashid, Rayma, aniga ma garanaysid. Ani qofka ma kulaha waxaa ma gari karo ban ka keena. Fa 30-kan cisho waa anigii adigaas la shaqaynaynaa ilaa markaan jadwalkaaga hagaajino, laakiin calaamadaha ugu daran, ugu daran, ugu daran biidni Illah way kaa tegaysaa. Yani calool istaaga, madax xanuunka, maqaarka jirkaaga madmadowga ku yaala, finanka kasoo baxaya, waxaasoo dhan wuu tegayaa. Ya, so 30-kan cisho insha Allahu tacaala, welcome. Wiigii 2 cisho waan galaa. 30 cisho waa wax yar. Dhegeyso, 30 cisho maha wax yar. 30 cisho Anigu adiga kuma garanayo, sax? Ma ku garanayo, soo maha? Waa inaan ku barto. Ayib, fa mar kasta waxyaabaan ku siinaya 3 cisho, 4 cisho, one week, ilaa markaan fahmo adiga jirkaaga soo shaqeeya. Akhiirka wiiga ugu dambeeya jadwal baa jirta, final baa jira, final jadwalka ugu dambeeyey. Jadwalka ugu dambeeya wuxuu kula soconayaa 3 ilaa 6 bilood. Hadda hadalka dhegeysta, 30-ka cisho waa isbarasho, aniga iyo adiga isbaranaynaa, aniga iyo calooshaada isbaranaynaa, aniga iyo DNA gaga isbaranayna. Dhinaca caloosha baa fadhida, DNA ga caloosha fadhida. Jirku wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay waa caloosha. Calaamadihii baa socota. Dhaqan haddad leedahay oo qaldan waan kaa bedelayaa. Dhaqan marmar waxaa jirta heedhe dad yidhaahaa markaan breega galo cunto ma cuno, qahwaan iska cabaa, kafe baan iska cabaa. Dhibaatana waad leedahay, uma soo jeedid. Waxaas dhan waa lagaa hagaajinaya dhaqamadaad leedahay. Sidee breega u qaadataa, sidee cuntada u karsataa. Yani waa coach, maxaa la dhahaa? Coach ma la dhahaa? 30-ka cisho waa coach. Mumtaaz, dhakhtarka hadalkayga maqal aan waa ila soo xiriiri kartaa. Glass ayaan gelayaa hadda, nambarka ii sheeg diyaar. Rayma, Facebook iyo Instagram ila soo xidhiidh, isku magac waayeen, isku magac Facebook iyo Instagram. Maryam Aadam Nuur, Maryam Aadam Nuur, Facebook, Instagram. Siimaan waa naga tagtay. Okay. السلام عليكم سلطان. طيب maanta su'aal ma qabtaan idinku? Qofka ilmaha haysta burka maxaa lagu bedelaa?
Asalaamu calaykum Marinay.
وعليكم السلام. Video baan ka sameeyey YouTube-ka, tag, burka maxaa lagu bedelaa, soo dhegeyso. Mumtaaz. Awalan video baan ka sameeyey YouTube-ka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeta baay.
Alxamdulilah watacaala walaalo. Video waan ku maqlaynaa.
Hello.
Dadka macaan qaba iyo gaaska qaba YouTube-ka taga. 2 saacad iyo badh mise saacad iyo badh waxaan ka hadlayay diabetic type 2. Soo dhegeyso. Waqti uma lihid, maskax uma lihid, ii kaalay, waxaan ku siinayaa cilmi, adna lacag baad keenaysaa. Sheekadu dhamaatay. Caano lo fresh ma siin karaa? Ma siin kartid. Ilmaha gooryaanka qaba maxaa u daawo ah? Gooryaanku wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dagaal saraxatan. Videoga H pylori soo dhegeyso, YouTube-ka tag, H pylori soo dhegeyso. Dagaal cala fikra, gooryaan, dirxi, bacteria, fungal, waxyaabahaasi waa waxyaabo aad u culus oo u baahan yacni dagaal. Nan ma siin karaa? Nan waa maxay? Hadduu aanay roodhi ah, haddaanay bur ahayn, waa iska caadi siin kartaa. Sonkorta uurka sheegay maxaan samayn karaa? Sonkorta uurka dhibaata ku keenaysa haddaanad hagaajin. Sonkorta uurka waxay ku keenaysaa in lagu qalo. Adiga ma waxaad doonaysaa in lagu qalo mise waxaad doonaysaa inaad caadi u dhashid? Nan waa caano boore, mamnuuc. Caano boore waa mamnuuc. Haddaad uur leedahay ood macaan qabtid, ku talagal lagu qalayo. Waxaad ku jirtaa ajendada dadka la qalayo, the agenda waa ku jirta, adiga mana soo jeedid.
Hooyooyinka yidhaaha macaan baan leeyahay, uurna waan qabaa. Deg deg imika la xidhiidh dhakhtarkaaga oo la xidhiidh qof ku daweyn karaa. Yani la xidhiidh dhakhtarka, la xidhiidh dadka ku takhasusay uurka, ya la xidhiidh oo haddaad weydid aniga xataa waa la xidhiiri kartaa, laakiin YouTube ka tag, YouTube ka tag, waad fahmaysaa bacdeen jawaabta. Caana boodhaad siisaa ilmahaaga. Okay, waa ka hadalnay caana boodhaha iyo caana lo'da. YouTube ka tag. 11 sano ilmo u dhammaanin miisaankiisa meeqo laga rabaa? Ma garanayo. Hadduu inankaagu miisaanka adiga aad doonaysid aanu gaadhin, wax kasta maad siinaysaa? Ma rabta inaad naaxisid? Hadduu caafimaad qabo qofkii, uu soo jeedo, ay maskaxdiisu ay soo jeedo, uu dhaqdhaqaaqayo, uu ciyaarayo, uu sameynayo, ya dee wuu caafimaad qabaa deh. Maxaad ku aragtay inuu isaga wax ka qaldan yihiin? Ilaan miisaanka waa loo dhashaa, dad baa iska dhuuban, dad baa iska buuran, caadi waa loo dhashaa hadduu qofkii caafimaad qabo. Maya, wuu cayilan yahay, wuu cayilan yahay, yacni wuu buuran yahay. Hadduu buuran yahay, macnaha bur iyo caanaad siisaa dee, iyo sonkor iyo macmacaan, ama ciyaarta ku yar, dhaqdhaqaaqa ku yar, fadhigaa ku badan. 11 sano inuu buurnaado, aada u buurnaado ma fiicna. Maxaad samayn kartaa, Suusu? Adoo waxaa tahay hooyada uurka leh ee sonkorta qabta. YouTube ka tag. Ya waa ka hadlanay sonkorta. Dumarka la qalayna waanu ka hadalnay cuntooyinkooda. Aniga xataa waa la soo xiriiri kartaa 30 cisho aan program ku siinayo oo ku socon kartaa. Laakiin hooyo haddaad tahay oo uur leh oo xaamila, jimicso, qasab waa inaad jimicsatid. You have to exercise. Exercise waa inaad samaysid. Cuntadaadu waa inay noqoto cunto isku dheelitiran. Xataa markay gaajo ku hayso waa inaad ogaatid, ah, gaajo bay hayso, waxaasan cunayaa. Talabaad, babygaagu 3da bilood ee ugu horeysa waa inaad usoo jeedsanaatid waxaad cunaysid, leano babygaagaba cunto kula cunaya. 3 bilood kabacdi babygaagu kuma baahna cunto kulama cunayo. Yani waan socdaa xal ma aha. Haddaad macaan qabtid waa inaad culays ku dartid. Macaan culays, fa socodku muhiim ma aha. Abaya, noo sheeg ashwagandha. Ashwagandha faa'iido wuu leeyahay, mashaakilna wuu keenaa, cancerna wuu keenaa. Ashwagandha waa inaanad iska qaadanin adoo lagu qorin. Xataa ma la badsado, malaha bil 2 bilood yani baa la isticmaalaa. Bil 2 bilood, that's it. Ma la isku badiyo. Ashwagandha is very bad. Gaas baad qabtaa, YouTube ka tag. Waa ka hadanay gaaska, walaalo. Maryam, jimicsiga miistaag misigta igu xanuunta, maxaa xala? Dan waa inaad u timaadid, Maryam, because waxaan ahay physiotherapist. Waa lagaa daweyn karaa, waa lagaa eegaya tana misigta waxaa ku dhacay. Qofkaa soo qabanaa imika, aan eegno.
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum, maqla walaalo.
Wacalaykum salaam. Maryam, see tahay walaal?
Ha.
Fiican tahay?
Fiicanahay, fiicanahay.
Maasha Allah, horta muddo badanaa kugu xirnaay oo ku dhegeysanaaye. Wax badanna waa kaa faa'iiday, Ilaah ku barakeeyo. Aniga horta waxaa laga saaray xaameetida.
Haye.
Marka hore waxaa u dareemaya yacni intaadan yacni aan ku baranin ka hor, yacni waxaan dareemi jiray dibiraad inaa badar cuni karin, yacni inaa waxa borotiin kale ay dhibayaan markaa cuno. Kadib Barnaamijkaagaa dhageystay, Horta wax badan xoogaa waa ka fiicnaaday, waana joojiyey yacni cuntooyinkii aa jooji dhahdayoo burka iyo maxaa la dhahaa baastada iyo saliidaha xunxun iyo caanaha lo'da dhammaan waan joojiyey.
Haye.
Hadda laakiin waxaan dareemaa waxaasoo dhan anoo joojiyey oo cunto caadiya cuno ah, haddana waxaan dareemaa weli inaa yacni wax dareemayo oo aan ash ahayn. Oo marka qaar ee caloosha iyo maxay tahay ay soo fuurmato. Jimicsigana hadda waa bilaabay adi muddo adi 3 beriya camal hadda inaan jimicsadaa keenay, wax badanaana ka dareemay. Subaxii waxaa dareemi jiray caajis, daal fara badan, waxaasoo dhanaa dareemi jiray. Hadda laakiin waa fiicana saa u bilaabay jimicsiga. Gurigana yacni waaba ka rokeeyba cuntooyinka xumaayo, ciyaalka macalaa waxaa u bilaabay cuntooyinka fiificnaay, caanaha lo'da waa ka joojiyey. Macnaha waxaa bilaabay inaa yacni soo jeedo, waa sii jeeday macnaha, ma fahamtid? Laakiin hadda waxa iigu daran oo ka cabanaya waxaa waaye xaameetidana waa layga saaray. Yacni xaameetida marka layga saarana waxaa dareema cunto markaa cuno in yacni hadda maraqoo kale aada u ammaanaysa, maraq markaa cabo inaa ku xanuunsado, sida hilibka xoolahoo kale markaa maraqi ka sameeyo in markaa cabaa ku xanuunsado oo kale iyo waxaasaa dareemaa. Dhibaatada marka ay haysto waxay tahay wixii wax kastoo borotiin leh waa waxa fiican oo yacni jirka u fiican, anigana mis anfaceena markaa cuno waa ku xanuunsadaa. Taas waa aniga dhibkayga ugu weyn.
Adiga waxaad tiri xamiitada lagaa saaray, soo maaha?
Haa.
Okay. Haddaad dhegeysanaysa shalay toole mise doraad, ma garanaya maxaan lahaa.
Leefka oo aan ka hadlaysa beerka.
Haa.
Jimcihii. Waxa marka la qaadanayo ee kama daawaa oo dheefshiidka saacidayo.
Hmm?
Waxaa tiri waxa dheefshiidka saacido waa inay dadkaas soo gataan xaameetida laga saaray. Waxa aan soo gadanayo marka ma daawaa?
Maha dawo.
Hee.
Dawo maaha, waxa weeyaan
Haye.
waa wax ku caawin, waa wax ku caawinaya inuu jirkaagu mute gal, mute gal, mute gal.
Maxaa dhahda Maryam? Oya, aamus, aamus. Maryam.
Haa.
Kula hadlaa walaal, maxaa tiri? Maxaa waaye ay tiri?
Mute gal. Okay. Dadka laga saaray xamiitada waxay u baahan yihiin enzymes. Enzymes waa maxay? Maadooyin ku jirta caloosha iyo bankriyaaska ay soo tuurto. Ma garatay? Bankriyasku wuu daalan yahay, beerkii wuu daalan yahay, ma garatay? Xamiitadiina waa lagaa saaray. Fa adiga waa inaad jirkaaga caawisid siduu u shaqeeyo. Qof kasta laga saaray xamiitada wuxuu u baahan yahay digestive enzymes. Dawana maaha, waxa weeyaan wax jirka caawinaya oo aad ku bogsanaysid. Yurub ka keen, cirka dhulka ka keen, waa inay noqoto all the enzymes ay ku jirto, tii proteinka jabinaysay, tii maxaa la dhahaa carbohydrate-ka jabinaysay, tii fiberka, wax kasta jabinaysay weeyaan digestive enzymes. Dad haddii dibadda kuu joogaan, sawir waan kusoo dhigi karaa. Adigu ma garan xagga degtay, adigu xagga degantay, laakiin 100 sharikadaa joogta yani oo iibisa. Mar kastaad cunto cunaysidna waad qaadanaysaa. Ayadha sidaana dibiraad u dareemin, calool istaag u dareemin iyo aad u xanuunsan deh. I hope ina fahantay walaalo. Qof kalan soo qabanaya. Okay. Digestive enzymes you have to, waa u baahan tahay. Talabaadna, haddaa xamiitada laga saaray, jimicsi thuma jimicsi thuma jimicsi. Qof kasta aana jimicsan ma bogsanaysid haddaanad jimicsan. Waxaan sameeyey video, YouTube-ka taga, waxaan sameeyey laba video oo ka hadlaya awalan fitamiin bilaa lacag. Soo dhegeyso, free fitamiin bilaa lacag waa video, YouTube-ka tag. Video kalaan sameeyey oo la yidhaaho sidee sunta jidhka looga saaraa, sidee jidhkayga u caawiyaa inuu sunta ka baxo.
Sidee jirkayga u daryeelaa? Soo dhegeyso labada video, soo dhegeyso haddaad rabtid caafimaad. Yani aniga ma garan waxaad iga weydiinaysaa waxyaabo already aan ka hadlay, because mas haddaad tirahda waan ku dhegeystaana manaad faa'iidina, de taas aday ku taalaa. It's on you, it's not on me. السلام عليكم زينب.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mariam. Thank you. I'm not good in Somali, okay?
Feel free.
Yeah. And for me, I really appreciate you have helped me a lot. I had problem with my stomach. I'm a H. Pylori.
Mm.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm. And I follow everything you say, and it really, really helped me, especially with the da'ar and the cabbages.
ما شاء الله.
Yeah. And I've stopped everything that you told not to eat. In fact, I do exercise a lot. I walk.
Sehr gut. Help the body to boost.
Yeah, yeah, yeah. Ich mach das immer.
Sehr gut. Wie kommst du, dass du kein Somalisch kannst?
Ja. Ja, ich spreche Somali aber nicht so gut.
Aber du verstehst.
Ja, verstehe ich. Das warum ich bin mit dir immer.
Ja, sehr gut. Woher kommst du denn? Aus welchem, also wo bist du geboren?
Auf Afrika in Kenia?
Da bist du geboren. Ah, und deswegen kannst du nicht so gut Somalisch.
Ja. Ja, ja, ein bisschen.
Voll süß.
Das, ja, es tut mir leid.
Hauptsache du verstehst. Ist doch gut.
Ja, ja, aber ich sag, das hast du für mich so viel geholfen.
Hauptsache du verstehst. Sehr. Ich habe dir so viel geholfen.
Und ja, really,
Alhamdulillah. Hast du Dua für mich gemacht?
Wieso? Ich habe dich nicht verstanden.
Hast du für mich Dua gemacht?
Ja, so viel, so viel, immer noch, immer noch.
Habibi.
Mein Liebe dich. Du lebst sehr viele Jahre zu kommen.
Habibi.
Hm? Ich liebe dich und ich immer sage, lieber Gott, mach sie alive und kann sie immer, jeder kommt, sie hilft.
Allah يحفظك يا رب. I love you too. Habibi.
Ja,
Du, ich freue mich, wallah, ich freue mich. Danke dir, dass du es mitgeteilt hast.
Danke ich, danke ich. Ich nur will dich danke zu sein und mein lieber Gott, dich alles zu geben.
Danke dir. Allahumma amin.
Ja, du bist meine Schwester. Ich vergesse es nicht. Das hat mich sehr lange krank gehabt. Und im Moment, ich bin ganz okay.
Sehr gut. Aber bleib dran. Und jetzt, wo du gesund bist, jetzt versuch maxaa la dhahaa den Magen zu stärken mit Apfelessig.
Mach ich, mach ich.
Aber wenn du Schmerzen hast mit Apfelessig, dann lass es sein. Das heißt, du bist noch nicht gesund.
Okay,
Und dann mach weiter mit maxaa la dhahaa H. pylori Behandlung.
Mach ich. Ja, ich gehe da, ich mach das.
Ja, aber wenn du gesund bist, dann kannst du maxaa la dhahaa خل التفاح waa isticmaali kartaa Apfelessig.
Danke, danke.
Ja, gerne, gerne.
Okay, ja,
Mahadsanid walaal Zainab. شكرا جزيلا حبيبي.
Adaa mudan, adaa mudan. Danke. My Cheers, cheers, cheers.
مع السلامة. Tschüss. Tschüss. الله يحفظك زينب، ما شاء الله مريم. اللهم آمين.
Amiin.
اللهم آمين جميعا يا رب. Ma aragta inantaasi waa inan soo jeedaa, videogay tagtay, muuqaalkay soo dhegaysatay, waxay tirada H pylori bay ka hadlaysaa Maryam. Waan daalanahay, waan khaatiyaan baan joogaa, bal inantani waxay sheegayso bal aan dhegaysto. Inantan iminka waqti warqadii qalin bay soo qaadatay, way fahantay H pylori. Videogan ka hadlay 2 saacad iyo badh. Waa inaad ogaatid waayo anaa kuu sheega waayo haddaanad garan aan kuu sheegay iminka leana waxaa tahay Soomaali. Soomaaliguna caafimaadkiisa wuxuu moodaa inay tahay yacni wax 2 maalin lagu daweynayo. Maaha wax 2 maalin lagu daweynaysid maaha. Waa inaan ku fahansiiyo cudurku siduu dhaawac kaa dhigayo oo curyaan kaa dhigayo. Cala fikra, hadalkan wallahi ma ka badbadina, beenna ma ahana.
Cudurku wuxuu kaa dhigayaa dhaawac iyo curyaan. H. Pylori haddaad isku eegtid, way kuu dhamaatay, wallahi way kuu dhamaatay. Fa haddaanan sidan u hadlin, mad fahmi lahayn waxaan ka hadlayo. Dad baa kula hadha 2 saacadii bar yaa dhegeysan karaa, dan ma xanuunsanaysid, waad kibirsan tahay dee. Ilaan qofku wuxuu doonayaa, aniga masalan markaan wax raadinayo, waxay igu qaadataa 1000 video inaan daawado. Kunkii baan kuusoo koobay 2 saacadood, yacni aan xataa laga yaabo maba gaadhinba. Almuhim, waxaan kuu sheegay khulaasadii baan kuu sheegay, maba xataa maba ka hadlin waxaan doonay ka hadlo, lano af Soomaaliga igu adag malaha maybe, ama xataa dadka aan ka hadlay idinka waxay u baahantay wax kasta nii sharaxo, laakiin at least waan kusoo koobay 2 saacadii badh. Xagga raadin lahayd, raadin lahayd, wallaahi waxaan dareemayaa ma helaysid video kan oo kale oo af Soomaali ma helaysid. Bal kaale iisoo qaad video oo ka hadlaya H. Pylori ama ka hadlaya cudurrada sida kaygoo kale. Kaale soo qaad, soo hel, orod soo raadi, ma helisid. Qof sida thyroidka ka hadla anigoo kalea ma helisid af Soomaali kula hadla. Meel kasta soo taataabo, soo raadi, waad daalaysaa, aniga igu soo noqonaysaa, ma helisid. Faha igu odhan aniga waqti uma hayo 2 saac inaan daawado, saacad ugu badan tahay. Dan ma xanuunsanaysid, dan khalaas waad caafimaad qabta, alxamdulilah, iska tag, then you're fine, good, ayla hadlin. Laakiin waa inaan ku fahansiiyo inuu khalkhalku meel dhan jirkaaga uu saameynayo, waa inaad taa ku qanacdid. Annaga Soomaali ahaana dawaan moodina wax kasta ku daweyn karno dawo. Okay, dawadani in badan kuma daweynayso. Waa la ogyahay qofka ku dhacda H. Pylori ama bacteria ama gooriyaan ama dirxi inay, maxaa la idhaahaa, dawadu aanay wax tarin. Kow. Number two, jeermiska ku galay, bacteriada ku gashay, way sii adkaataa, way isqarisaa. Markuu bacteriyadu isqariso, ay adkaato, adiga maxaad noqonaysaa? Curyaan, xanuun, oohin, daldaloolna way sameynaysaa, daldalool, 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 ilaa markaad xaalad aad gaadhitaada hadhe wax qadhaadh ma cuni karo, lindhanaan ma cuni karo, apple cider vinegar ma cuni karo, matag, dhiig baan matagayaa, dhiig baan matagayaa, ya saxaradeedu waa dhiig, waa madow, tabcaan, ma seexan karo. Waxaasoo dhan waa maxay uu yahay? Waa H. Pylori, waa bakteeriyada. So ha igu odhan aniga 2 saacadood ma dhegeysan karo. Macnaha ma xanuunsanaysid dee, macnaha waa caafimaad qabta. That's why waa inaad dagaal, dagaal waa inaad la gashid waxa la bacteria, dagaal, dulqaadkeen. Cuntooyin badan ma cuni kartid, cuntooyinka dhan waa joojinaysaa 30 cisho ilaa maxaa la dhahaa, let's say yani bil iyo badh waa joojinaysaa cunto kasta, ya. And maxaa la dhahaa, waxyaabo khafiifaad cunaysaa. Ma rabtid caloosha inaad dhibtid. Calooshu diyaar uma aha inay wax jajabiso, ay roodhi cunto, ay baasto cunto, ay bariis cunto. Xataa hilibkaaga waa inuu noqdaa hilib khafiif, ya. Fa jirkaagu wuxuu ku leeyahay yani khalaas baan khatiiba kaa taganahay. Fa 30-kaa cisho hal hadaf baad leedahay: bakteriyadan, gooryaankan sidee u dilaa, sidee u dilaa? Waa shakadaadu adiga ma odhanaysa waan gaajoonay. Kulley waad gaajoonaysaa, aslanba gaajo maba dareemaysid, laano adiga waxaad ku nooshay sonkor. Xataa gaajadaadu waa maxay? Gaajadaadu waxa weeyaan bariis iyo baasto iyo keeg iyo macmacaan. Cuntada xataa markaa cuntid, cuntada markaad cuntid ma dareemaysid nafis, waxaad dareemaysaa dibiraad, laakiin baahidii iyo khalkhalkii baa kaa yaraaday, lano bakteeriyadan waxay jeceshahay darxigu, sonkortu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay meesha khamiirta. Caloosh markay khamiirto khamiirto, ay bararto, ya waa jawigu jecel yahay dee. Waa jawiga bakteeriyadu ay jecesha waayeen, H. Pylori. Siday kugu sii badnaato, kugu sii badnaato, kugu sii badnaato, waad faxaysaa, waad faxaysaa, dibiraad, laabdilaac. Cala fikra, dibiraadan iyo laabdilaacan iyo dhuusadan iyo daacan waa bacteria. Ma ogtiin inuu bani aadamku aslan ma haysto dhuus iyo daac? Ma ogtiin taas? Taa ma ogtihiin? Bal haddaba eega dee, markaan ku leeyahay cilmi badan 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 aan soo baadhay baan kugu soo koobayaa video yar. Marka dee waa inaad ixtiraamtaan ood ii duceysaan. Maxaa kale jiro? Waa igu qasban tihiin, waa isku wada qasbannahay. Anigu idinkan isoo dhiga cilmiga, idinka waa igu qasban tihiin aniga inay dhegeystaan. Dhuusada ma cudur baa, Maryanay? Waa cudur. Dhuusadu cudur maaha, cudur waa khalkhal, ma garateen? Cudur kuma odhan karnee, waa calaamad inay calooshaadu daalan tahay. Dhuusada, daaca, dhuuso, daac, dibiraad, laabdilaac, waxaan oo dhan waa calaamado kuu sheegaysa inaa adiga jirkaaga nafaqo ma qaadanayo, timaha kaa daadanaya, calool istaag ama shuban baad qabtaa, iyo daal ku talagal, depression ku talagal, anxiety ku talagal, walwal ku talagal, hurdo xumo ku talagal, bye bye. Waxaas dhan waa calaamado kuu sheegaysa inaanu jirkaaga waxbana qaadan, ya jirkaaga waxba qaato. Fa markaan kuleeyahay dhuuso iyo daac iyo dibiraad iyo laabdilaac, waxaasoo dhan waxa weeyaan bakteeriyada, maaha adiga, leanno jirka bani aadamka 80%, 60% waa bakteeriya. Fa bakteeriya markay khalkhal gasho way nafisaysaa dee. Khalkhal bay gasho, ma garatay? Apple cider vinegar hooyna qof waa cabi kartaa, ma mushkila. Apple cider vinegar wax dabiici ah, laakiin ha isku badin. Qofka dhuusaya ku badan tahay ka waran? Ya waa bacteria waayeen, biyo badan malaha, muu cabin, wuxuu cunay cunto aanu jirhkiisu doonayn, dhiiggiisu cunto aanay doonayn buu cunay. Taana waa ka hadlay, video baa ka sameeyey, YouTube ka tagaa. Dibraada iyo cuntada DNA baad leedahay, DNA-gaaga jirkaaga wax buu diidayaa, adna ma garanaysid. Fa wixii baad cunaysaa, laga yaaba waxaad cunaysaa masalan barbarooni. Okay, barbaroonigii aad cuntay xaggan buu ku taagan yahay, dibiraad, khalkhal. Macnaha adiga jirkaagu barbarooni ma jeclaa. Macnaha waa maxay? Waad joojinaysaa, dib dambe ha cunin barbarooni, khalaas. Yani simple waayan, jirkaagaa nacab. Xataa haddii barbaroonigu uu vitamin C leeyahay, uu fiber uu leeyahay, laakiin jirkaaga ma jecla. Jirkaaga wuxuu ku leeyahay, leanuu kuu sheegaya calaamad, xaggan bay kuu taagantay barbarooniga, aad dareemaysaa dhadhankii barbaroonigaba xaggan kuu taagan 3 saacadood, 2 saacadood, aad yaabaysaa, ma maxay waxani, iga tago dareenkani. Macnaha jirkaaga that's why dad laabdilaac leedahay iyo gaas leedahay iyo dhuuso iyo daac iyo calooshaada ay dibirsan tahay, calool istaag, ma dhuubnaanaysid, jirkaagu ma qurux badnaanayo, skinkaagu foolxumo, daal baa kaa muuqataa, miisaanku maku korayo, kaama dhacayo. Xataa haddaad doonatid miisaanka inaad iska ridid, iskama ridi kartid haddaa calooshaada dhibaato ku jirto. Ciza, asalaamu calaykum. Mawduuc marba ku dheeraanaya.
ورحمة الله وبركاته.
Noo waran walaalo, fiican tahay?
Marcada seeta abaya.
Abbaay, waa kuu fiicanay.
Maasha Allah wallahi boqol. Alxamdulilah, jazaaka Allah khayr. Wallahi maalin khayr qabtaan ku bartay.
Waiyaakum. Alxamdulilah. Jumcaheed mise khamiis?
Run ahaantii wax wax badan baa ani iska kay bedelay horta ani ahaan.
Okay.
Markii koowaad wallahi muddo horta waxaa xanuunsanaya hadda ilaa iyo 5 sano baaf ah. Caloosha baartiga kore zaaid ii weyneyd. Then waxaa iigu darnaa markaa hilibka isticmaalo, waxyaaba borotiinka ay ku badan tahay oo kaleeto markaa isticmaalo, maaragtay. Hadda tan aa ka yeersiinaysaa dhehaysa daacada iyo dhuusada zaaid ay ahayd. Bacdeen waxaan saxay oon joojiyey at first sonkortii, baastadii, bariiskii iyo makaroonihii. Walaahi been ma sheegaaye, awal saxarada waxay ahayd madow. Hadda waxay noqotay huruud sida ilmaha xalay dhashay oo kale. Maasha Allah.
Saddex jeer maalinkii waa xisaabiyaa, waa isla joogaa, waa fikiraa. Tensionkeygaa soo noqday. Awal marka hore waa isku buuqsana, waxaa dhihi jiray caloosha zaa'idka u weyn, dhakhtarka waa tegaysaa, dawadana kusoo siinaya, waxba iskama kaa bedelayaan. Iyo still xataa waxaan galay inaan ka moraal jabo dhakhtar inay aado, because wax isbedelay ma arkaayo. At least xataa sida hadda sokortii markaan waxaan joojiyay hataa iskaga arki lahaa, maybe inaan dawo raaraadin lahaa. Taas waxay kaliftay inaan dawo iyo waxaasoo dhan maalin kheyr qaba fiidiyoogaaga aan arkay. Weli hadda still umul baa ahay, jadwalkii 30-ka waan qaadan lahaa, laakiin umula ahay. Maalinkii waa aniga message kuusoo qoraya ku dhahay balaan ma leenahay, haabaa igu tiri insha Allah. Marka waxaan siri inta balaankaa la gaarayo maxaa noloshaada ka bedeli kartaa oo fikradaha ay soo jeedisay walaasha aad ka qaadan kartaa? Waan ka qaatay, wax weyna iska kala bedela, maasha Allah. Laakiin midda iigu daran ee waxay tahay markaa hadda oo kaleeto soo ma joojinin cuntooyinkaas, haddii aan taabto jirka dhan qodxo qodxo, macnaha waxaa kasoo daadanaya xataa finan oo guduud ah. Dhibaatadaas baa rabay marka ugu weyn inaan ku weydiiyo halka sababayso oo macnaha keenaysa inay jirka uu noqdo inuu qodxo qodxo camal intuu u noqdo oo iga soo daataan finan guduudan.
Ma na tusi kartaa?
Yaaba.
Ma na tusi kartaa?
Haa, markaa isticmaalo waaye hadda xoogaa yar ay igu dambeeyay gacmaha, laakiin waa haddaan baasta hadda isticmaalo, hadda haddaan isticmaalo gelinka dambe iga soo daadanaya.
Ya baasadooda waa bur, waan ka hadlay burkade waxay tahay.
Yacni waan joojiyey, laakiin lacala haddii hal maalin aan isticmaalo, koley hadda waxaan wadaa waa 2 week.
Weli bilow baa tahay.
Sax.
Adigu horta waxaa tahay uur baad leedahay soo ma? Weli maad dhalin, sax?
Maya, umul baan ahay.
Waa dhashay?
Haa.
Dayib, hooyooyinka dhalay ee naas nuujiya, YouTube-ka taga, video baan nii sameeyey idinka ku saabsan yani waxaad qabanaysaan 1 2 3 4 5 6, lix talo hooyo naas nuujisa. YouTube-ka taga, Maryam Aadam Nuur. Maxaad yani isku dhibaysaa?
Waa ogahay. Waa la socdaa, mid kasta waa daawaday.
Mase daawatay? Maku dhaqantaa?
Haa, mid kasta waa ogahay, waa daawaday. Ee muhiimadda aan rabay ah waxay tahay waxa koosgareynayo haddii lacala aan taabto oo finankaas keenayo.
Iminka mardhow maxaa lahaa? Mardhow waxaa lahaa waxbaa jirta dhiiggaagu diidayo.
Sax.
Burka aslan haddaan caafimaad qabo ama haddaan xanuunsanayo waa inaan burka ka fogaado. Taa waa inaad fahantaan walaalayaal. Qasab maa inaad xanuunsatid. Aniga lafteeda xataa waa caafimaad qabaa, ma cuno baasto, ma cuno bur.
Sax.
Ya, laakiin de ma sugayo intuu cudurku i imanayo.
Sax.
Ma fahmaysaan? Leano cuntadan waa lagu ciyaaray, cunto saxa ma aha, cunto dhiiggayga iyo dhiiggaynu xamili karo ma aha.
Sax.
That's why adiga ku soco programka.
Sax.
Waxyaabaha ku dhibaya waa inaad ogaatid, because waxyaabaha ku dhibaya baa cudur kuu keenaya. Fa jirku markuu dhibaato dareemo wuxuu kuu noqonayaa cadow. Cadow, waad xanuunsanaysaa, qoloftaa kaasoo dhacaysa, madaxaa ku xanuunaya, jirkaagii baa isbedelaya, xagga faraha dhexdooda qallayl baa dareemaysaa, xanuun, dhaawac, biyo qab, xataa biyo qaar baa jira xataa maana meedhan kareen xanuun awgeed.
Sax. Exactly.
It's because what of the way we're living, the mindset we have. Caqliga faqiirka aanu haysano waayeen. Because anaku waxaanu doonaynaa calaamadda inaan bogsiiyo, laakiin calaamadan iyo cudurkan waxa aad ku muuqata adiga waxbaa ka hooseeya, waana calooshaada waayeen. Fataa marka la fahmo dadku insha Allah tacaala.
Ala maya maya, maasha Allah, maasha Allah. Waxyaalo badan oo isticmaali jirin oo maxaa biyaho kaleeto qabowga ma isticmaali karaynin, waxyaabo badan oona isticmaali karin hadda alxamdulilah caloosha zaaid aan uga fiicana, maasha Allah.
Alxamdulilah, bas khalaas. Bilow baa tahay imika, wa khalkhal badan ha isgelinin, bilow baa tahay, ku eekaaw intaas. Caanaha ma siisaa inankaaga? Baby naaska ma nuujisaa?
Ha naas, ha, maasha Allah, markaan joojiyay xataa naaska caano caadi uu yeeshay, maasha Allah uu noqday.
Bas intaas la doonayaa, intaas la doonaya, wax kale ma la doonayo.
Dacartaa dacartaa laakiin rabaa hadda inaan laba dhibcood subaxii bilaabo hadduu Ilaahay yiraahdo beri.
Caadi waad tijaabin kartaa dacarta, xataa dacarta kaaga filan baa apple cider vinegar ka fiican baa garatay.
Hadduu Ilaahay Sax.
Ya dacar iyo liin isku shiidid, alxamdulilah, bismillah, malqaacad malqaacad subax iyo Duhur two times, 5 cisho, laakiin ha ka badsanin. Okay.
Insha Allah walaashay, waa mahadsantahay 100%. Shaqo weynaa noo haysaa, Ilaahay kula garab gala, anigana ducadaa kugu caawinaynaa.
Wallah ducadiina waan doonayaa, ducadiina.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cilmiga iyo maskaxda aad la timaadayna Ilaahay ha kuu saa'idiyo.
Ducadiina waan doonayaa. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Ilaahay ha kuu xafido maskaxdaada, maasha Allah.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Kale qofkii ku dareemi kareeto oo hadalkaaga u fiirsada la dareemi karo. Qof aanan ku dareemi karin wallaahi ma dareemi karo hadalkaaga iyo waxaa ka sheekeynaysid. Qof soo jeeda la dareemi karo.
Laakiin waa la soo jeedi doonaa insha Allah tacaala. Ilaa aniga channelkaygu waa soo jeed iyo dareen iyo cunto dhaqan, sax?
Tarbiyad.
Tarbiyad.
Waana tarbiyadaysa.
Ah. Ciza ku socdo way daawatay, way daawatay fariid.
Tarbiyada guriga hadda ka bilaaba anigana.
Hmm?
Hadda tarbiyada guriga ka bilaaba, xaajiga hadda waa isku haysanaa shaah bilaa sokor ah. Maxaa adiga ma nagu dartay? Tarbiyadaa lay baraan dhaa, idinkana tarbiyada ayna bari.
Bar ani waxa aniga ku baro gurigaaga ku isticmaalo, bar ninkaaga, bar xaaskaaga, bar hogaami noqo, because adigaa u jeeda.
Haa.
Ayagu ma daawanayaan waxa anigu ka hadlo, ma arkaan malaha ama way ka maqan yihiin. Adiga soo baraaruji dadkaaga.
Haa, daraad waxaan ku dhahay horta bal ila tijaabi, waxbaan ka faa'iiday, bal faa'iidada ila arag.
Ilaa aragga.
Haa.
Muxuu yidhi bacdeen?
Walaa waa ku qasbaa, sax waayo dhahay haddaa faa'iido ka aragto waa arkaa.
Ku qasab hana ka daalin, hana ka quusanin, ma garatay? Ka qasab, hana ka daalin, hana ka quusanin, isagaa fahmi doonaa, ma garatay? Adiga bas cunto macaan u kari. Cala fikra, aniga dadka heedhe aan daweeyo, cuntada ku daweeyo, ma gaajoodaan, cunto fiicanna way cunaan, wax kastoo ku ogolahay.
Walaa ma gaajoonaysid, been maaha. Hadda koostadoo kaleeto waa shiitaa, sharaab ahaanaa ka dhigtaa.
Markuu odhanayo isgaajeysi.
Ee karoodkoo kaleeto waa shiitaa.
Ya, dadku waxay ku dhubnaadaan awalan way dhargaan. Markay dhargaan shan shan ilaa afar saacadood cunto ma cuni, yani waad nasanaysaa, khalaas, waad dhargaysaa, cuntada waad joojinaysaa ilaa marka system aad helaysid.
Waan duubnaadaa hadda saasay tahayna.
Walaakin dadku imika way fahmeen, imika alxamdulillah dadka imika igu xidhan way fahmayaan inaana waxbana ku caawinayn marka dhaqankaaga bedeshid. Dhaqankaaga bedel awalan, isbedel adigu. Hadaf baad doonaysaa?
Yes, walaa hilibkii xataa Hilibkii xataa Balacbalaca wuu iga dhacay.
Hadafka adigaa leh. Ya.
Hilibkii xataa wuu iga dhacay. Balacbalaqa ahaa wax
Wakaas لأن calooshii baad siisay, saasay u eg tahay calooshu markaad diyaarisid. Hada dhegeysta.
Beenta maaha walaa.
Calooshan imika aad ka cabanaysaan, calool baan leeyahay, waan cayilanahay, waan buuranahay, waan dhuubanahay, miisaan ima korayo, because waa xanuunsanaysaa dee, ma ogid, laakiin ma ogid.
Mideeda kaleeto ilooba waxaa noqonaysaa qof fudfudud, adiga dhan fudeed, dabeel dabeel, waa bibiibi adiga dhan.
Xataa dulqaad baad leedahay, soo maaha? Dulqaad ma leedahay imika?
Haa wallah, haa wallahi Marka hore carada iga soo taagnayd, hadda happy.
Happy ma tahay?
Anaa isweydiiyey xataa mararka qaarkood markaa fadhiisto waxaan dhahaa ma alxamdulilaah, intee nafiskan kaaga socdaa.
Yeah. Vitamin B12 wuxuu ku jira.
Maasha Allah walahi.
Haye walaal Cisa, waa mahadsan tahay, ilaa khayr ku siiyo.
Aamiin walaashay qaali, sidoo kaleeto.
Xabiibi wallah mahadsantahay inaad nala soo wadaagtay storygaaga aad fahantay.
Insha Allah intaa iyo in ka badan waa dadaalayaa, intaa iyo in ka badan insha Allah.
Biidnillah.
Dhiirigelin bay u tahay inta kaleeto meesha ku jirto.
In sha Allah, in sha Allah, in sha Allah.
Aye macaan badan, aye macaan badan.
Haye walaal, maca asalaama. Inanta tirada vitamin B12 waxaa laga sameeya hubka. Fitamiino ma qaadan anaku, dadkayga aniga fitamiino ma qaataan walaala. Dadka aniga aan daweeyo fitamiino ma qaataan. Anaku maba nihin dad reer fitamiino, ma nihin, ma nihin, ma garatay? Waad ku qaldantay lifeka. Already video baan ka sameeyey fitamiinada waa loo qaadan waayey, soo dhegeysta YouTube ka soo dhegeysta. Anaku laakiin ma qaadano fitamino. Okay, anigu waan ka sii baxaya lifeka. Anemia maxaa keena? Oo mawduucaas mawduuc fiican waayeen. Anemia waxa weeyaan markay birtu ka yaraato, ya, birtu markay ka yaraato. Anemia lama yidhaho anemia, laakiin waxaa la dhahaa markay birtu ka yaraato ferritin. Laakiin dhegeyso, Haddaad calool istaag qabtid, dibiraad, dhuuso, daac, macnaha calooshaadu ma aragto nafaqo. Yani anemiadan dawada ma qaadanaysid. Dawada anemiadan maxay doonaysaana? Waxay doonaysaa hal shay: calool hagaagsan. Calooshu ma hagaagsana, mana diyaarsana, jirkaaga ma gelayso nafaqo. Cala fikra, dadka macaan qaba, dadka qaba calool istaag, shuban, laabdilaac, gaas, dibiraad, dhuuso, daac, waxaasoo haddaad qabtid, fitamiinadoo dhan waa bye bye. Vitamin D, E, K, A, iron, B12, anything, anything, jirkaaga ma arko. Hadalka malaha waan sheegay mar hore, maha malaha video baan ka sameeyay aslanba, laakiin iminka ni sheegaya nagu soo celcelinaya. Fa haddaad qabtid stomach acid, aad calooshaadu aanay dhisnayn, ma helaysid vitamino, iron xataa ma helaysid. Daal ku tala. That's why daalka maxaa keena? Indhaha ku xanuunaya, waa daalaysaa, haraad, gaajo. Xataa haraadka ma cunaysid, yani biyada ma cabaysid, waa gaajoonaysaa, macmacaan, macmacaan, macmacaan bay raadinaysaa. Seexo 8 saacadood ama ha seexanin, isku meelun waayeen, isku meel baa taagan tahay. Seexo ama ha seexanin, isku meel baa taagan tahay. Xanaaq, akhlaaq xumo, dabiicadada xun, everything zero, لأنه dibiraada iyo daaca iyo dhuusada iyo maxaa la dhahaa, gaaska iyo laabdilaaca, waxaasoo dhan jirkaaga ma arko nafaqo. Adigana dhakhtarka waa cararaysaa. Dhakhtar, dhakhtaro, waxaan doonayaa dawada, malaha birtaa igu yar. Dhakhtaro, malaha vitamin D baa igu yar. Ha, dhakhtaro, walahay malaha vitamin E jirkayga ma helo. Vitamin E baa lagu, calciumka iga yar baa lagu sheegay, calciumka yar, vitamin K ma arko. Waxba ma arkaysid, because maadaama calooshu ay daalan tahay, calooshu ay xanuunsanayso, H pylori aa qabtid, low stomach acid, xataa dhalaaniskii caloosha kaa dhamaatay ama khalkhal gashay, ya xaguu nafaqadu galay kaase? Deetana waxaa laguu sheegay hadha thyroidkaaga hooseeya, thyroidka hooseeya, ha, thyroidka hooseeya. Okay, maxaa xala? Hoo, dawada qaado. Walaalayaal, calooshiina hagaajiya, marka waa bogsanaysaan. Wallahi waa bogsanaysaan, wallahi waa bogsanaysaan. Wan dhaaftay. Haddaad doonaysid miisaanka inuu ku hagaago, dadka inta badan waxay ku fikiraan waan buuranahay, calooshasan u jaraa. Calooshasan u jari maadaama hormoonkii aad ku dhuubnaanaysay uu hurdo. Ilan waxa ku cayilaya waa hormoon, waxa ku dhuubayana waa hormoon. Ma jiro hormoon. Hormoonkan wuxuu u baahan yahay fitamino. Okay, fitaminada oo kaase. Ma fahanteen imika? Idinku maanta waxaad barateen hadal culus, hadal aanad meel ka maqlayn af Soomaaliya. Ducada badiya idinku bas, ducada badiya. Waxaa tira ducada badiya Maryaney, Ilaahay khayr kusii yidhaaha. Doctor, adrenal fatigue ka waran? Waxaan ka hadlay insha Allah tacaala, xalqad ba ka sameynaya adrenal fatigue. Waan akhri commentigaaga. Waan akhri commentigaaga. Shukran, adigaa mudan. Please, I need your contact. That's why waxaan sameeyaa program 30 cisho, 30-kaa cisho anigii adiga isla shaqeynayna, insha Allah tacaala waa ku guuleysanaysaa. Waa $250 aad bixinaysaa. Akhiirka waxaan ku siinayaa jadwal aad ku soconaysid 3 ilaa 6 bilood. 3 ilaa 6 bilood baa ku soconaysaa jadwalkaaga. Yeah, if you have a lot of issues, you can contact me, Maryam Adam Nuur, Facebook iyo Instagram, Maryam Adam Nuur. Waan arkay Soomaali rabta inay igu dayato, yani iska okay hadday igu daydaan, tayib, ma fi mushkila, laakiin si saxa cilmiga uma soo gudbiyaan. Anigu waxaan ka hadlaa dhibaatada hoosteeda maxaa keenay. Haddaa lagaa saaray xubin, haddaa lagaa saaray yani thyroid, haddaa lagaa saaray, dee waad ku qasban daweyna qaadatid. Ya haddaa xamiitada lagaa saaray, waa ku qasbantay inaad qaadatid the digestive enzymes, ya, because beerkii baa daalan. Fa Laakiin hadday Ilaahay ku siiyey xubintaadii ku siiyey, beerkaagii weli waa haysataa. Xataa hadday 80% beerkaagu xumaaday, ya at least 20% baa kuu nool, fa beerku wuu isdaweyn karaa. Laakiin adiga beerkaaga bal jawi degan sii siduu isku bogsiiyo. Beerku markuu xanuunsado, waan ka hadalnay beerka, video baan ka sameeyey. Maqaarkaagu wuu isbedelayaa, jirkaaga skinkaaga wuu isbedelayaa, madow baa ku saaran, wax madow baa ku saaran markuu beerkaagu daalan yahay. Calool istaag, madax xanuun, xanuun, ya latiif. Leano beerku markuu xanuunsanayo dhiikar buu keenaa, dhiikar. Anigu waxbaa dadka u sheegayaa raba in program inay ila soo xidhiidhaan. Aniga haddaa la xidhiidhisid, ku talagal inaad xanuunsanaysid bilowga, ku talagal. Yani taas kama hadlin in badan, inkastoo waan sheegay, laakiin malaha xoog maan kama hadlin. I'm taking H. Pylori medication, but it makes me sick. It's not normal. It's normal for making you sick because it doesn't make no sense. Nimca, ma u baahna adiga medication for H. Pylori. Nimca, waxaan ka dhigan tahay banaaniska caloosha la koriyaa. Videoga daawo, gaaska iyo laabdilaaca soo daawo. America joogtaa. Khalaas, ila soo xidhiidh, biidni Allah u bogsanaysaa. Wacalaykum salaam Faatima walaalo. Jabuuti ayaan jooga, H. Pylori ayaa laga helay, mala cuni? Maaha la cunaa. Maxamed Aadam walaalo, Facebook iyo Instagram. Aniga lafkan ka baxayaa imika. Ardaydeydii iyo dadkii aan daweynayay baa ila soo xiriiray, fa imika waxay soo dirayaan, anana war baan ka sugayay ayaga. Kadan waxaan u xiisayaa heedhe markaan arko, haha, maxaa kugu dhacay, madax xanuunkii, caloosha ku socotaa, si fiican ma u seexatay? Fa sheekada waa sheeko xamaasad ku jirto, xamaasad ku jirto. Ani waan ka baxaya lifeka, dadkii lacagta bixiyay baan u tegayaa. Dayib, idinka Ilaahay khayrna siiyo, YouTube-ka taga ama ila soo xidhiira Facebook iyo Instagram waa ila soo xidhiiri kartaan. Aad baan idin salaamayaa, khayr badan baan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. How much? Waa 250, 250 ood hal mar bixinaysid. يلا السلام عليكم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkii lacagta bixiyay baa loo tegayaa. مع السلامة walaalayaal.